Aan Soomaali deegaan Soomaaliyeed oo maanta aan laga tahriibayna ma jiro. Marka sababuu barnaamijkan uga qayb qaadanaya manhajku, seebay ganacsato uga qayb qaadanaysaa, sideebay uga qayb qaadanayaan culimadu, sideebay uga qayb qaadanayaan siyaasiyiintu ama siyaasaddu? Kor barnaamijku waa noocaas. Laba wiiloo waxaa jira oo aan rabno inay barnaamijka xagga dambe aan yani ka casuuno, oo midi historygiisa ama taariikhda uu maalin soo bustgareeyey markuu Spain tegey. Wuxuu ka gudbay Algeria, wuxuu tegey Spain. Markuu Spain tegey wuxuu soo qoray wuxuu la kulmay, dhibaatadii meesha kala kulmay ilaa iyo markuu Spain tegayey. Kadib waxaa dhacday, waxaan akhriyay taariikhda, haddaan hadda idin akhriyo laftigiinu waad dareemi kartaan. Wiilkaasna waxaan rabaa inaan invite gareyno. Wiil waxaa jiray qaybta cunsuriyiinta ee UK ama Ingiriisku ay u magacaabeen, ay ku yidhaahdeen yaxaaska badda, oo ay ka wadaan wiilkaas wuxuu ka tahriibay dalkeenii, wuxuu tegey Libiya, wuxuu ka tegey, kadibna wuxuu Yurub soo galay. Markuu Yurub soo galay ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu iska dhiibay ku dhowaad shan wadan oo Yurub ah. Adugu malaha sharcigii baa ku adkaaday inuu sharci yahay, ma sheegi karo, kolley isagaa inoo sheegi doono. Kadib wuu ka tahriibay, wuxuu u tahriibay Ingiriiska. Marka labada badood ee ugu khatarsan caalamka oo yacni qof tahriibay oo ku tahriibo oo la kala dhaho Mediterranean Sea iyo English Canalka, buu labada badoodba tahriib ku tegay oo kaga baxay. Marka aad waxaa cunsuriyeynayay nimankan la yiraahdo Ingiriiska oo aad waxbixinada tvda waaweyn ee Ingiriiska soo qaadanayay. Marka wiilkaasna hebel waxaa la dhahaa Africa Boy baa ugu qoran, inaan isagana invite garayno baan jeclaan lahaa mar dhow haddii Ilaah yiraahdo. Marka aadan soo dhowo walaalkayow, aan aad u galagalno, horta aan ku horeyno manhajka Soomaalida.
Niyo walaalkii Juba, waa mahadsan tahay. Niyo Juba, horta waa saad u dhigtay baasha tahriibta la yidhaahdaa hagardaamada badan ee mujtamaceena si guud ahaanada ugu hayso. Marka had iyo jeer la qiimeynayo ama la eegayo ama la doonayo in xog bixin laga sameeyo, xogtaasi waxay ku soo ururtaa in ama dhalinyarada la eedeeyo ama inay iska waalan yihiin oo wax kale u sawiran yihiin loo muujiyo, ama badanka lama taabto meelaha dhalinyaraha caadiga ah ee ka soo baxaya. Geedkan tahriibka xididadiisu meelahay ku aasan yihiin iyo meelahay nafaqada ka jiidanayaane biyaha ka nuugayaan lama taabto sida badanka, walaalkayow. Waxaanaan qabaa mushkiladdu seeska ay ka soo fufayso haddii aan la taabanin inaan mushkiladda xal iyo dabiib laga gaadhaynin. Baasha tahriibka la yidhaahdo 2010-kii xilliyadaas dugsiga hoose berigaanu ahayn iyo dugsiga dhexe iyo waxaad maqli jirtay iyadoo la yidhaahdo dhalinyaradan tahriibaya mid saaxiibkooda baa Yurub tegaya, sawir buu kusoo gelaya, sawirkay arkayaan meeshaas jeclaan inuu tahriibaya. Maanta tahriibta sidii hore way kasii badan tahay oo in la tahriibaa sidii hore way kasii labanlaabantay. Haddana maanta sawir la geliya waxaase macna male. Mana arkaysid qof intuu meel soo fadhiisto ku odhanaya dhalinyaradu waxay u tahriibayaan sawirro saaxiibkood soo galay iyo saaxiibka noloshooda ay arkeen. Yacni waxay kutusaysaa cudurdaarka berigaa tahriibka loo samayn jiray inaanu ahayn cudurdaar saxa, inaanu ahayn cudurdaar saxa, oo waa taa maanta laga tanaasulay, weli tahriibtiidu jirto. Iminkana cudurdaarada la sameeyo iyo hadallada iska kaa haya ee quruxda badan ee hadalka wanaagsan ah, laakiin aan sida rasmiga marka loo eego macnaha samaynayni, dhibaatadan ma dabiibi karaya. Sida dhalinyaradii dhulkiina Aamina iyo wiil baa jira intuu waddanka ka shaqaystay waxaan qabto kadibna halkaa gaadhay iyo waxaan filaya inaanay macnaha la doonayo inay tahriibta ka sameeyaan inaanay ka samaynayn. Oo mushkiladan waxaa jira markii geed la doonayo in gebigiisaba meesha laga saaro ee geedka intiisa kale la jaro, jiridiisa inta meesha ku hadha ee kurtinkaana waa la gubaa si xididadu xataa ay u qalalaan. Haddiinan mushkiladaas xidid gub ku samaynin oo kurtinkeeda aynan gubin oo jirideeda aynan gubin oo dogobkeeda aynan gubin, mushkiladda tahriibtu inagu kuwaynu dhali doonana saasay u haysan doontaa. Innaga iska daa dhallinyaradiinan maanta joogtee, 2035-ka iyo 45-kana waxaad arki doonaa sidaa Soomaalidu iyadoo u dareeraysa. Marka waxaan qabaa inaynaan ilaa hadda intii podcast waxaan leeyahay waraysiyo lagu sameynayay tahriibta ayaa arrimaha intii buug laga qoray intaan tahriib waxeed u fiirfiirsanayay, ilaa hadda waxaad moodaa inaanan arag. Waa laga yaaba inay jiraan, laakiin ma arag cid si rasmiya u taabanaysa war waa maxay sababta koowaad inaad suujinaysaa bahasha layaha tahriibtu. Shakhsiyanka aadan hanteeda anu ma tahriibin ilaa hadda, niyaddana kuma hayo inaan tahriibo.
Somaliland manhajkeeda wax macalina ka ahayd new manhajkaas qaybto si uga qayb qaadanayaa. Yani Somaliland maanta lama dhihi karo nabadgelyo daraa ka jirta, laakiin meelaha ugu badan maanta laga tahriibo, horeyna looga tahriibi jiray, qayb bay ka tahay Somaliland.
Marka maxay tahay sabab?
Burcaaba ugu badanba magaalooyinka ugu badan ee laga tahriibay. Waa kuu soo wadaa manhajkaas waxbarashadu, walaalkayow. Horta waxaan filayaa Soomaali manhajyadeedu aad uma kala duwanaa, wax yaroo aan badan bay kala duwan yihiin manhajkayga waxbarashada.
Sax.
Intaan manhajka gelin, walaalkayow, waxaa jira cilmiyada aan loo fiirsan ka mida maadada taariikhda la yidhaahdaa. Maadada taariikhda la yidhahdaa, waxaan qabaa cilmigu sidiisa cilmi maadi iyo cilmi diin wax la kala yidhaahdo, mid manfac iyo midaan manfac lahayn ma jiraane. Cilmi naafican baa diinteenu inoo sheegtay wax la yidhaahdo. Cilmiguna wuu kala fadli badan yahay, oo Qur-aanku xadiiska waa ka fadli badan yahay, xadiisku siirada iyo fiqiga waa ka fadli badan yahay, biologygu chemistryga waa ka fadli badan yahay, maadaama naf bini'aadmi lagu badbaadinayo. Darajooyinkaasu kala leeyahay. Waxaan qabaa in maadada la yidhahdo taariikhda ama cilmiga la yidhahdo cilmu taariikh, oo badanka la iska dhayarsado, uu yahay cilmiga maadooyinka diiniga sida tooskaa usoo raacaya. Sababtu waxa weeyaan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isku xidhay qofku inta uu xog taariikha hayo iyo fikirkiisu heerku joogayo. Suuradda Qur-aanka ee Qasas la yidhahdo, qasas macnaheedu waa qisooyin, waa taariikho, waa dhacdooyin dhacay oo Nabigu alayhi salatu salaam la yidhi ummadaada uga sheekee. Ilahay muxuu leeyahay?
Aha.
Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun.
Aha.
Maxaa la isku xidhay? Qisooyinkii iyo taariikhdii iyo maxay? Fikirkii. Markaad aayaddaas daraasiin dhow aad ku samayso, waxaa jira bahasha la yidhahdo luuqadda. Digrigayga waxaan ahaa luuqadaha iyo saxaafadda. Bahasha la yidhahdo luuqaddu waxaa la yidhahdaa waa beyska iyo furaha habfikirka qofka.
Aha.
Oo Nebi Aadan Ilaahay subxana watacaala markii uu sameeyey ee abuuray, wixii ugu horreeyey uu siiyey wuxuu ahaa wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Luuqad buu siiyey si uu u fekero, leanna luuqad la'aanteed ma fekeri kartid. Xataa marka qolyaha linguistiga ay ka doodayaan qofka luuqadiisa koobaad waa luuqadee, waxay yidhahdaan waa luuqadda uu ku fekero iyo luuqadda uu ku riyoodo. Markuu riyoonayo luuqadda uu ku riyoodo iyadoo lagu hadlayo ama uu ku hadlayo, iyo markuu fikriyo luuqadda ku fikiraya luuqadiisa koobaad ee mar walba khasab maaha uu dhashay inay noqoto.
Sax.
Marka innaga markaad manhajkeena timaado, luuqadeena Soomaaligu maadooyinka ugu tayada liita bay ku jirtaa manhajkeena waxbarashada guud ahaan Soomaalideena oo dhan. Iskuullada sarena waxba la isugu faanaaba inay dee maadooyinka Ingiriisi ku baxayaan, oo dhammaan ifan xataa xisaabtana ku dhaho Somaliland dugsiyada dawligaa kuwooda dhexe iyo hoosaa badanka Soomaali ku baxa oo xisaabta iyo meelaha Soomaaliya lagu dhiga, laakiin secondary wixii loo gaadho waa Ingiriisi badhax tiran. Malaha waxaan filayaa laba iskuul meelahaasaa ka ahaa Carabiyo, iyagina meesha way ka baxeen. Iskuul aan anigu kasoo baxay oo Burco ku yaalo, Jamal Cabdinaasir la yidhahdo, oo ninkii madaxweynaha Masar uu dhisay 1955-kii baa ka ahaa. Marka luuqadii cilmigu inagaga xidhnaa waxa lagu fikrayana waa cilmiya, maaha dee jaahilnimiyo iyo iska wardhigoodka meelaha yaalay. Luuqaddu cilmigu inagaga xidhnaa ee aynu ku fikri lahayn, aynu cilmi ku baran lahayn, luuqad ajnabi bay inaga noqoto Ingiriisiga. Luuqadaasi laba ciladood bay keentay, oo qofkii ay ku adkaatayna cilmigii oo dhan buu ka hadhay, oo waa nin iska Soomaaliya kabar buu iska fadhiya, habluhu bay iska guursadaan iyagu iyo reer bay iska samaysaan, ninku meelahaas kabar buu fadhiisanaya. Kii luuqadda sida wacan u bartayna cillad bay ku keentay ah Soomaalinimadii inuu ka muruxsado oo fikirkiisa fikir Ingiriisaysan oo reer galbeedaysan uu noqdo. Taas waa mushkiladda koobaad ee manhajka.
Aha.
Mushkiladda labaad ee manhajku waa maxay? Maadada taariikhda la yidhaahdo. Maadada taariikhda la yidhahdo waa taan kuu sheegan kuri faqsus alqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ilaahi subxana watacaala wuxuu isku xidhay taariikhdii iyo fikirkii qofka.
Iyo fekerka.
Ummadaha adduunka, Jubbow, hadba ummadda aad taariikhdeeda sida ugu badan u hayso sibaad ugu ekaanaysaa. Hadda anigu marka Turkidan la jooga, horaan taariikhdooda u akhriyi jiray, sibaan ugu ekahay dhaqan ahaan marka loo eego. Iyaga markaan dhex joogo laygama garto. Turkida markaan ku dhex joogo, xataa niman abukaatayaalo aanu saaxiibanahay waan raacaa, meelaha lagu shallaadaan tagaa, waan soo shallaadnaa, waan soo xadraynaa, waa soo nasraysanaa.
Aha.
Habeenada qaar, subaxyada qaar, maalmaha Axadda waxaanu tagnaa masaajidkii saxaabiga Abayuub Al Ansaari uu ku aasnaa, halkaasaa lagu soo dikriyaa. Mayla socotaa? Turki caadi baa noqdo, markan iyaga ku dhex jira laygama garanayo. Social mediaha Soomaalinimadaydi isii haya iyo tarjumadii halkan. Iminka, Jubow, anigii adigu laga yaabaa nimanka la yidhahdo Oromada oo kale ama nimanka Canfarta la yidhahdo inaanan aqoon fara badan u lahayn.
Sax.
Sidaa awadeed si duuduuba baynu u diidnaa nimankaas waa qolada Canfarta ama Oromada, ama si guud baynu xog uga sheegnaa. Haddii laakiin afkoodana aynu baranno, dhaqankooda iyo taariikhdoodana aynu baranno, si baynu Oromo uga ekaanayna.
Aha.
Meela socotaa? Ummadda hadba taariikhdeeda aad ka agdhowdahay sibay saameyn kuugu yeelanaysaa. Innaga markaa manhajkeena waxbarashada marka la yimaado, maadada historygan dhigi jiray, form 1 ilaa form 3 baan u dhigi jiray 2021-kii. Chapterka form 1-ku sida caadiga waa mawduuc laga aqbali karo iyo istiro, waa boqortooyooyinkii hore adduunka ka jiray, walow taa lafteedu ay dacal ka raran tahay oo Greegii iyo Romankii aad ugu xayeysiinayo, haddana Mesopotamia iyo Masaaridii, boqortooyooyinkii hore adduunka. Chapterka labaad ayaa waxaan leeyahay form 2-ga ayaa chapterka ugu horreeyay historyguna wuxuu ka hadlayaa the rise of Islam. Chapterka labaadna wuxuu ka hadlayaa taariikhda Soomaalida. Labadaa chapter baa inagayna khuseeya. Su-aashu wax weyn, inagu manhajkan asal ahaanba maxaynu uga baahannahay? Manhajkan waxaynu uga baahannahay inuu soo saaro qof Muslin ah oo Sunni ah, Soomaali barax tiranna ah.
Oo Soomaali.
Labadaas inuga baahan inuu Muslim sunniyana inoo soo saaro, Soomaali barax tirana inoo soo saaro. Labadaas midna manhajkeenan u danayn maayo, bal waaba labada koobaad oo cadowga ku yahay. Taa uu Rise of Islam kaga hadlayo, islaamka chronology ahaan buu uga sheekeynayaa, tasalsulkii taariikhiga ahaa. 150-kii sano nabiga alayhi salaam bicsadiisa ka horreeyay waxa la yidhaha casru jaahili. Nabigu markuu soo baxay taariikhdaas soo baxay, taariikhdaas uu jirooday, dagaalkii Uhud, Beder, Cumar baa qabsaday, Cali dheg dheg, intaasaa dhowr iyo 20 bisha lagu soo koobo. Yacni diintaadii dhammayd ee islaamka iyo maadadii taariikhda ahayd ee fikirkaagu uu ku xidhnaa chapterkaasaa kaga jira. Chapterkaasina waa dhacdooyinka taariikhda xilligay dhaceen. Taa halkaa ay dhig. Soomaalinimadii baa soo hadhay. Soomaalinimada waxaan ku ogaa iyada oo wax soomaalinimada khuseeyaaba ay meesha ku yar yihiin oo ay ka buuxaan in Soomaalidu berigi hore ay mushrikiin ahaan jireen, iyadoo buugaagta taariikhda ee caadiga loo qoray oo dhan ay isku raacsan yihiin Soomaalidu inay ahayn monotheist oo ay hal ilaah, ilaah qura caabudi jireen oo Waaq la odhan jiray. Ereyga Waaqna macnihiisu uu ahaa alladii fi samaa, Allaha samada jooga. Markii la yidhi Ilaahay samada jooga baa nebi soo diray, saxaabadu ay timina ay yar diinta qaateen. War inagoo adduunka Ilahay ugu madax adag sidee bay suuragal u tahay saxaaba Caraba baa intii inoo timi inuu maalin saa ugnamsi inuu diintooda iska qaadan? Soomaali baynu nahay. Taariikhda oo dhan waxay sugaysaa inay Soomaalidu caabudi jireen ilaah la odhan jiray Waaq oo alladii fi samaa ahaa oo risaaladu hor jirtay ahayd. Soomaalinimo shaqa kuma leh. Waayo haddaba qofkii manhajkii waxbarashada waxaynu doonaynaa inuu soo saaro qof muslim oo sunniya, Soomaali badax tirana ah. Labadaa chapter baa kaga jira, labada chapterba waa marin habaabin. Mararka qaar waxaa jira qorshow xaqiiqadu been in la sheego ama in xaqiiqada la qariyaa. Been in la sheegaa mar walba maaha in xaqiiqada la qariyo. Mararka qaar xaqiiqa aan muhiim ahayn in lagu siiyo ama xaqiiqo kala dhiman in lagu siiyaabaa ka xun beenta. Qofkii dhalinyarada wuxuu soconaya taariikhda islaamka dhiganaysaa, laakiin maxaa lagu sheegayaa? Dhacdooyinku sanadaha ay dhaceen. Soomaalinimadiina taariikhda hore lagaga sheekeynaya baa sideedii, laakiin maxaa lagu sheegaya? Iyada been abuur caadi laga sameynaya, mushrikiin baa bay ahayn baa la taagan yahay oo waxay caabudi jireen baa meelaha qaar ku qoran ilaah la odhan jiray Nidar. Sida aawadeed bay ku dhaartay Nidar waxaan ku galay, iyadoo Nidar aynu ognahay erey af Carabiya inuu yahay yuufuuna binadri wayakhaafuuna yawman kaana sharuhu mustadiira. Meelaha qaar waxaa jirta lagu sharaxo la yidhahdo ilaah bay caabudi jireen Soomaalidu, Hooyaale la yidhaahdo. Dabeetana markii gabayada bilaabayaan waa kuwa ku bilaaba "Hooyaale iyo hooye". Innagu aynu ognahay taariikhda suugaanta ay diiwaangashantahay awoonkii ugu horreeyey "Hooyaale iyo hooye" gabay ku tiriyay raayowgaas inuu ahaayo 1800-aadkii noolaa. Meelo socotaa walaalkaygu. Sida aawadeed labadii qodobe aynu doonaynay ee muslimka sunniga iyo Soomaaliga baraxa tiran ahaa waxaa dilaya oo duminaya maadadii soo saari lahayd ee taariikhda ahayd ee fikirka qofka uu ku xidhnaa. Horta manhajkeenu waa kaa. Deetana manhajkaas muxuu soo saaray, Jubow? Wuxuu soo saaray qof dhalinyaro ah oo haddii aanu maxad soo dhigan ama diinta aanu meelo kale ka soo baran ama aanu sidiisa diinta u buusan ama af Carabi intu sidiisa u bartaan aanu sidiisa diinta u baran, xagga diinta gaab kaga jiro, xagga diinta uu gaab kaga jiro ama gaabayaanu kaga jirin, iska cibaadaysan, salaadiisa iska tukada, sida waayeelkeenna caamada kaa diintoo kale iska ah. Xagga markay noqoto soomaalinimadana wax allaari soomaalinimadu waxay macsanaysaa wax aanu jirinoo taariikh ahaanna Soomaalidii taariikhdoodii ma hayo. Waatan lagu yidhi marka horena mushrikiin baad ahayd, markii dambena waa la gumaystay, markii dambena wadinka is cunaya oo waaqicii kama dhex arko, wax soomaalinimo karaama u yeelayo taariikhdiina ma hayo. Fikir ahaanna dee lamagu fikir ahaan waaqican Soomaalida aynu joogno. Qofka dhalinyarada maxaa laga filayaa marka? Waa sababta dhallinyaradeena badanka af Ingiriisiga barata ama af Ingiriisiga wax ku akhridaana ay u reer galbeedoobaan ee soomaalinimada uga hiyi kacaan, dhallinyaradeena af Carabiga wax ku barataana ay u reer u caraboobaan ee soomaalinimadeena uga baxaan.
Caraboobaan.
Exactly. Labada dhalinyaro aba maxaa ku keenaya? Laana bayskii soomaalinimada baa meesha ka maqan. Maalin baa nin baa arkay nin dhalinyaro meel comment ka bixinayo, hadal buu yidhi aad ii saameeyey. Wuxuu yidhi aqoon-yahanka Soomaaliga ahi ummaddiisa wax uma kore ee wuu ka koraa. Marka qofka dhalinyarada waa af Carabi barto oo reer deegaanka Soomaalida uu ka dhex baxay, marka uu af Ingiriisi barto deegaanka Soomaalida uu ka dhex baxay. Maxaa sababay? Manhajkii lagu soo tarbiyadeeyey baa noocan ahaa. Manhajkan baa wuxuu u sameynaya caqliyad ah Soomaalidani wax jira ma aha. Marka labadii chapter, labadii qodob uu saa u dilayay, aanaan labadii qodob aynu doonayno, soomaalinimadii iyo muslimnimadii, uu meesha ka saaro, maxaa ku xiga? Positionka waa inuu buuxiyaa manhajkii. Muxuu ku buuxinayaa? Form 3 iyo form 4 intay ku tira leegyihiin taariikhda Yurub baa ka buuxiya.
Taariikhda aadanu aan kaa dhex galay.
Taariikhda Taariikhda Yurub.
Marka inta yar ee maaragtay, tusaale ahaan hadda manhajka maadaama aa ka ahayd Somaliland oo kale, inta soomaalinimada khushaysa taariikhahaas yani maxaa la dhigaa? Yani tusaale ahaan inta soomaalinimada khusaysa.
Ma ancient Soomaaligii baa lagaaga bilaabaya. Soomaalidii hore sidan bay ahayd, waxaan bay caabudi jireen, sama wax yaro iska xoga guud baa lagu siinaya, aan saa u badnayn hadda ma wada xasuusteen.
Xog guud. Laakiin specific tusaale ahaan qof Soomaali oo la leeyahay taariikhdaas u lahaa, tusaale ahaan Axmed Gurey oo kale, tusaale ahaan, yani taas specific ma loo taabtaa?
Nigu hadda wallahi ma xasuusto, haya may midna ma odhan karo. 21-kii baa igu dambeysay, laakiin uma malaynayo, laakiin ma xasuusto.
Okay, good.
Ka kaalay form 3-ga oo dhan waxaa lagugu shubayaa Form 3-ga oo dhan waxaa lagugu shubayaa softwareka Yurub. Waxaa lagugu shubayaa Yurub markii unificationada samaysay, markii dowladaha nationalistigaa samaysay. Waa chaptero kala wada madax bannaan. Dagaalkeedii koowaad, dagaalkeedii labaad, qaramadeeda midoobay, imperialismkiisii adduunka u gumaysatay. Dabeetana waxaa lagu samaynayaa mentality ah Ilaahay ka sukow adduunka inay Yurub ka talisaba, horena uga talin jirtay, imikana ay ka taliso. Eeg, qofkii dhalinyaradaha Soomaalinimadii iyo islaamnimadii bilaa macnaa loo makrigii la joogo inuu fakerin uu doonayaa. Qaybtii fakarka maxaa loogu shubay? Yurub inay tahay sayidul caalam. Form 4-ka marka la gaadhana intiina waa lagu sii faahfaahinayaa, waxaana lagugu darayaa qayb yaro Soomaalida ka mid ahoo ah xisbiyadii dee calmaaniga ahaa ee ninkii gumaysiga ahaa uu inoo sameeyey markuu waddanka ka baxayey ee siyaasadihiisii uu ku tarbiyadeeyey. Xisbiyadii baa lagu sheegay, xisbigan baa jiray, fikradiisu waxaas, iyadoo weliba lagu fogaanayn oo aan calmaaniyadii waxaa laga hadlayn, laakiin waxaa lagu sheegayaa xisbigan ujeedadeedkiisu saasuu ahaa, deegaanadaasuu ka dhisnaa, xisbigan kale saasuu ahaa. Waay, haddaba maadadii taariikhda ahayd ee fikirku uu ku xidhnaa ee faqsus ilqasas lacalahum yatafakkaruun, Ilaahi subxana watacaala uu isku xidhay, marka islaamnimadii iyo soomaalinimadiina labada qodob ee yaryar ee maalayacniga ay kaga jiraan, intii kalena Europeanization lagugu samaynayo, lagugu shubayo. Qofka dhalinyarada ah markuu taariikhda ka soo baxo, caqligiisa wuxuu noqonayaa caqli u fikiraya sida reer Yurub.
Reer Yurub.
Qofkii wuxuu noqonayaa qof muuqaalkana innaga inooga eeg, gudahana Yurubiyaanka ah. Marka inuu yidhaahdo Yurub baan aadaya, Yurub baan u tahriibayaa, dee waddankiisa caadiga markaa Yurub buu noqonaya. Soo maynaan lahayn luuqadda koobaad aad ku luuqadaada koobaad maaha luuqadaad u dhalatay, waa luuqadda aad ku fikirto iyo taad ku riyoto markaad riyoonayso. Aqoonyahanada linguistics ma yidhahdaan dee waddankaaguna waa kaad gudaha ka aaminsantahay, kaad u dhalatay maaha. Ka war haddaan Soomaali ahay oo aanan Soomaalinimo gudahaba ka aaminsanay, inaan Israa'iil basaas ma waddanku ma macnuu ii samaynaya anu basaas iyo waddanka mayla socotaa? Qofkan dhalinyaradan maanta isku aan ku intaa ku dhamaya walaalkay, dhalinyaradan iskuulladu ay soo saarayaan waa dhalinyaro muuqaalkana aniga iyo adiga oo ilmaadiradeena, gudahana Europeanization kaga dhacay oo Yurub ka ah.
Okay.
Marka inay tahriibaan aad bay ugu fududahay. Taasaan kaga baxaya manhajyadii ku darso waxaad ku daraysa.
Waa sababta sababaysa marka qof iskuullada inuu soo saaraan qof Yurub laabta ka jecel oo aaminsan dadka reer Yurubka ah, xadaaradooda, dhaqankooda, xataa diimahooda aaminsan, uu inoogu kadibna ku kalifaysa inuu dhulkaasi uu rabo inuu dhulkii taariikhda loogu dhigay uu tago. Okay. Yo, anigu manhajka aan aad badanaa u warhayo waa manhajka koonfurta, manhajka Puntland iyo manhajka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Wuu soo arko.
Labada manhajba waan u warhayaa. Waana manhaj aan wax ku soo bartay. Horta waxaan aad uga xumahay in yacni taariikhda dadka Soomaalida ah waxaa keenaysaa horta taariikhdeenu inuu baran weyno inay taariikhdeenu tahay taariikh ku salaysan qabyiil iyo qabyaalad, oo inagu reer hebel ah, dowlad reer hebelna aan nahay, in dadkeena loo dhigo wiil reer hebel ah. Yacni horta taariikh waxaa jirta aan centralized ahan ahayn oo Soomaalida ka dhaxaysan jirin badanaa, laakiin taariikh Soomaaliyeed tahay intaa yar kuma badna manhajkeena oo wax aynu aad indhaha ugu hayna ma aha. Ahaan baan kuu sheegaya, aniga hadda waddanka aad joogto waan aqaanaa, weligeyna ma tegin. Waxaan u aqaanaa in nin la dhihi jiray aabbaha dimuqraadiyadda iyo jamhuuriyaddii cusbeyd ee Turkiga in la yidhaahdo Mustafa Kamal Ataturk inuu yahay. Ma maqlaysaa? Mustafa Kamal Ataturk anigu waxaan ahaa markaan bartay 16 sano jir baan ahaa. Cidda i bartayna ma ahayn Turki kale ee waxa i baray macallin Soomaali ah oo aaminsan Mustafa Kamal Ataturk inuu ahaa nin liddi ku ah diinta Islaamka oo cilmaani ahaa, oo si negative aniga iigu dhigayey Mustafa Kamal Ataturk inuu ahaa nin cilmaani ah oo ninkii soo asaasay cilmaaniyadda moogta systemkiisa waa taqaana. Laakiin anu waxaan isweydiiyaa, maxaa aniga iga galay cilmaaniyadda Turkiga? Qof cilmaani ah oo Turkiga maxaa taariikhdiisa aniga la iga dhigaya? Ma isweydiiyaa. Markaan aniga 16 jir aniga la igu soo barbaariyey in Turkigu nin cilmaaniya ka talin jiray, ninkaasina uu ahaa nin father of jamhuuriyaddan quruxda badana maanta aynu arkayno, ninka dhisayna uu ahaa ninkaas. Miyaysan qofka Soomaaliga markaas ku dhalanayn in cilmaaniyaddu dan ku jirto? Usan isdhahayn maadaama waddankan quruxda badan ee Turkiga am nin cilmaaniga uu dhisay, malaha Soomaaliyana nin cilmaaniya u baahan tahay, miyuusan maskaxdiisa ka keenin?
Ta labaad, Mustafa Alkamaal Ataturki marka aniga 16 jir la igu dhigay ee bridgekii Istanbul iyo Yurub isku xiraya la ii dhigay, markii la ii dhigay Cismaaniyiintii, sidii burburka Cismaaniyiintii u yimi, in la ii dhigay in Cismaan Carabtu ay problem ku ahayd oo ay dumisay dowladda Cismaaniya. Dowladda Cismaaniya waxaa dumiyay Carab baa dumisay. Intaasoo dhan marka aniga la ii soo dhigay, hamigeyga tusaale ahaan dhalinyaro waxaa jirta calanka Turkiga iska saarata, iska jecelba calanka Turkiga, calanka dalkoodana aan jeclayn oo calaamad dal kale iska saaranaya. Waxaa keenaya in lagu soo barbaariyey waddanka ugu muwaadiniinta adagna oo Turkida, soo ma ogid?
Waar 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 waar, xagga waddanka lagama maro.
Wax kasta number one waa dalkooda, soo ma?
Xagga waddanka lagama maro.
Lagama maro. Laakiin qofka Soomaaliga ah laga xagga waddankiisa waxba lama aha. Tusaale ahaan maanta haddii la dhaho nuclearka xaggee lagu tijaabinayaa, uu maanta isagoo Yurub joogo Soomaaliya ku tijaabiya ku dhahaya, sababta uu waxba kama gelin, waxla jecla ma ka hayso. Maadaama aniga nin cilmaani ah la iga dhigay nin wanaagsan, maadaama dhul niman Turkiya ay leeyihiin aniga la ii xayeysiiyey. Taariikhaha kale waxaan ka xasuustaa nin la dhihi jiray ninkii Hitler oo waddanka Jarmalka madaxweynaha ka ahaa. Sidoo kale waxaa Mussolinigii Talyaaniga ka mid ahaa dadkii taariikhdooda la iisoo dhigay. Marka anoo intaa da'da yar la iisoo dhigay dagaalkii labaad ee adduunka, markii la iisoo dhigay dagaalyahanadii Carbeed, markii la iisoo dhigay nimankii taariikhda adduunyada reer Yurubka iyo Maraykanka, miyaanan ku fakerayn marka inaan waddankaa soo arko?
Wadhaa xeradaa ku ray. Haddaad baynta yeela haysa.
Waxaan ku fakerayaa derbigii Baarlin inaan soo arko. Waan ku ilaa hadda horta ma arkin derbiga Baarlin, laakiin waxaan niyadda ku hayaa inaan tago derbiga Baarlin. Waxay ii jirtaa
Maalinkan aan kaa jiiray, maalinkan sharci weyn helo, waddanka koowaad aan tegaya ma taqaannaa?
Waa Jarmalka.
Talyaani.
Talyaaniga, okay. Sababtoo ah niyadda maxaa ku haysaa?
Magaalo magaalo iyo luqluq baan garanaya.
Niyadda maxaa ku haysaa?
Magaalo magaalo iyo luqluq baan garanaya. Meel kastoo aan tegaya xataa imika way sii calaamadsanta.
Laga yaabo inaad burcas aadan u aqoon marka.
Wallahi waa kuuray.
Macquul. Marka waxay noqonaysaa hadda derbigii Baarlin inaan tagaan rabaa shakhsiyan inaan tago, sababtoo ah derbigii Baarlin aniga 15 jir baan ku maqlay in derbi Baarlin la dhihi jiray uu jiray, inuu dumay, oo maanta marka United Germany, United Jarmalka markii la mideynayey sagaashanayadii waa loo dabaaldegaa maalintaas. Wallaahi anoo Jarmalka weli tegin baan waxaa xasuustaa Xamar madaxweynaha Soomaaliya intii lagu ballamiyey Xalane ba waxaa lagu
Jubow. Juba. Iga raala walaalkii. Salaadaydii maqrib bay 6 daqiiqo dhaaftay ee uu sii yara sheeka dhalinyarada aan ka gaarsiiya salaadee.
okay, sii wado. Madaxweynaha Soomaaliya oo waxaan arkay anagoo weli aan tegin wadankii Jarmalka, oo waxaan arkay madaxweynaha Soomaaliya oo qayb ka ah xilligii Baarliin derbigeedu dumay leh waxaan rabnaa, yacni xusaya oo ka qayb qaadanaya inuu midoobay Jarmalku. Marka taariikhda Jarmalka aniga la jeclaysiiyo, tii Talyaaniga la jeclaysiiyo, tii yacni Turkida la jeclaysiiyo. Waxaa kaloo waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ahaa oo la ii dhigay in ubaxa waddanka la yidhaahdo Talyaaniga, Kenya, in ubax leedahay ma ogeyn. Laakiin maxaa xasuustaa markaan secondary school dhiganayay waxyaalihii la ii dhigay inay ku jirtay in waddanka la yidhaahdo Kenya uu leeyahay ubax, ubaxaasna ay waddamada badan u dhoofiyaan, oo maalin dhowd baan ogaaday xataa inay Holland keenaan oo Yurubta keenaan. Talabaad, waxaan kaloo aqaanaa dalagyada ama waxyaalaha beeraha ka baxa Ethiopia. Waxaasoo dhan waxay qayb ka qaadanayaan in qofkii uu waddankiisana jeclaan waayo, historically taariikhna uu jeclaan waayo, oo qofku uu rabo inuu hami ku jiro ah war waddamadan adduunka, taariikhan adduunka iyo waxaan quruxda badan ee lagaaga sheekaynayo inaan soo arkaan rabaa, inaan waddamadan indhaha soo saaraan rabaa, inaan ku dalxiisaan rabaa qofkii Soomaaliga tusaale ahaan. Laakiin mid baan kuu sheegaya, haddii la inoo dhigi lahaa quruxda buuraha Daalo, silsiladda Golis, dhulkii sayidku ku dagaalami jireen xalxal inuu ku sheegi lahaa, meelihii goobihii ka dhaceen dagaaladii sayidku u galay, Imaam Axmed xilligii taariikhdiisii meelihii goobihii uu ku galay, haddii taalooyin laga taagi lahaa, haddii derbi qoraalo lagu qori lahaa meesha lagu barto, haddii Xaawo Taako taariikhdeeda meesha lagu bahalkiyeen lahaa, Sheekh Xasan Barsane intii la soo qabto la dhaho waa ninkan, waa ninkii daraadeen ugu dhintay jeelka, waa in la soo qabtaa Qabiiladii Soomaaliyeed ee markii Siciid Barqash isku dayey inuu Xamar qabsado, inuu soo qabsaday wadamada, wadanka la yidhaha Tanzania, Kenya, Sansibaar, aagaa soo qabsaday. Markuu damcay inuu qabsado dalkeena, in qabiiladii Soomaaliyeed ee meesha joogay ee iska difaacay historically, taariikh ahaan loo baalkeeyo. Maalin dhow waxaan la wadaagay taallo laga dhisay Xamarweyne oo ay dhiseen dad Soomaaliyeed. Umay dhisin aadanow, mataqaanaa taallo ku taalla Xamarweyne oo waxaa jirta nin intii loo soo magacaabay taliyaha gobolka Banaadir xilligii gumaystaha ayaa waxaa dhacday ninkaas in loo magacaabay aagga ilaa Marko. Markuu saa usoo degay, maalintii ku xigtay ayaa waxaa lagu dilay Lafoole, aagga Afgooye. Waxaa dilay qabiiladii meeshaa deganaaye Soomaaliyeed, Biyomaalkii, Abgaalkii, qabiiladii meeshaa deganaa baa dilay. Markay dileen isaga iyo ciidankiisiiba, Talyaanigu way xanaaqeen, nin kale usoo magacaabeen. Ninkiiba wuxuu sameeyey intuu hal mar weerar ku qaaday Lafoole ilaa Afgooye ilaa Balcad ayaa wuxuu sameeyey inuu soo ururiyo Soomaalidii, waxna laayay, waxna soo wixii xoogga lahaana soo kaxaystay oo Xamarweyne keenay. Ayuu wuxuu ku dhisay taallo loogu magac daray ninkii hadda ka hor ay dileen nimankaas. Taalladaas hadda Xamar bay ku dhex taallaa. Maalin dhow waxaan arkay dhalinyaro Soomaali ah oo quruxda ka qayb qaadanaysa magaalada oo raba inay dhahaan waa meel qurux badan oo isku sawiraysa. Hadday ogaan lahaayeen taalladaas in awoowayaashood xoog loogu dhisay, hadday ogaan lahaayeen taalladaas cidda ka dambeysay inay dhisaan, dadkii dhisay markay dhiseen baa ugu dambeysay in dib loo arko, waa la tirtiray. Marka aadanow, taariikhaha noocaasa waxay ka qayb qaadanayaan qofku inuu tahriibo. Tan labaad, topiga cadaas manhajku waa saas, waa intaan ka ogahay manhajka aan wax kusoo bartay. Manhajka Puntland, horta saddex manhaj bay Soomaalidu leedahay. Intan hadda Soomaalida la mogta, Somaliland manhaj bay leedahay, Puntland manhaj bay leedahay, Soomaaliyana manhaj bay leedahay. Manhajkaas Soomaaliya waxaa la bedelaa, dhowr jeer baa la bedelay. Niman la yidhaahdo UNICEF iyo UNHCR iyo kuwan qaxoontiga iyo u qaabilsan manaahijta iyo taariikhaha ayaa waxay lacag ku bixiyaan in la qoro manaahijka Soomaalida iyadoo lagu boysgaraynayo, yani dadkan sidii loo maskaxdooda loo rogi lahaa. Lacagta inagu manhajkeena ku qorano waxaa bixiya reer Yurubka.
Aan kuugu daro. Aan kuugu daro, Jubba, weli xogtaasna taadaan kugu sii daray. Somaliland dadka waaweyn waxay noo sheegaan iyo macallimiintu, markii dowladdii Soomaaliya ay duntay 90-aadka horreyntiisii, UNICEF buugaagtii manhajkii Soomaaliya $50 oo dhowr iyo sagaashankii joogay inay siisay kii buugga qura. Yani meesha manhajkan aynu ka sheekeynay, dhalinyaradu yani wax sahlanaa $50 bay siisanaysa halka buugga manhajkii Soomaaliya si ay meesha uga
UNESCO, UNESCO, Weliba anu xataa waxaan arkay iyadoo la gubayana waan arkay, iyadoo manhajkii hore ee dowladdii Soomaaliya iyadoo la gubayana waan arkay. Dhowr buug baan ka hayay dugsiga sare, sida taariikhaha oo kale. Tusaale ahaan, hadda marka laga sheekeynayo taariikhda Axmed Gurey, waxaa jirtay qabaa'ilka buug waxaa jiray aad u kala dhigdhigaya qabaa'iladu say usoo duuli jireen, inta qabiil ee maalinta dagaal ka qayb gashay way ku qoran tahay baan anigu soo dhigtay Axmed Gurey oo weliba aan akhriyey buuggaas. Manhajka laguma daro Soomaalida, laakiin Axmed Gurey oo kale nin Islaam oo Soomaali ah baa lagu leeyahay xilligaas kun iyo moogtahay intaas iyo intaas. Laakiin waxaan ka wadaa UNESCO ayaa bixisa lacagta in loo ku qoro waxa ubadkeenu baran lahaayeen. Bulsho haddaa rabto inaad dishona, bulsho haddaa rabto, aadano, inaad disho oo baabi'iso, meesha laga dilaa waa ubadka, iyadoo la barayo taariikh macno aan lahayn hadda.
Ammaantooda ahayd.
Ama amtooda ahayn. Tusaalahaan hadda Yurub oo kale, qofka Maraykanka hadda su-aal haddaa weydiiso oo ku tiraada madaxweynihii ugu horreeya Maraykanka u ahaa, ma aqaano ku leeyahay. Qofka Soomaaligana haddaan ku tiraada madaxweynihii ugu horreeya Maraykanka ii sheeg, soo tuuraya, isla markii wuu soo tuuraya. Marka aadanow, horta manhajka waa intaan ka ogahay, waa intaas manhaj innaga lacagta lagu qorayo, lagu bixiyo. Hadda dastuurka iyo manhajka maxay kale intaan ogahay iyo daawooyinkaba, intaasba lacagta lagu bixiyaa waa lacag laga soo qaaday kiniisadaha reer Yurubka, oo yacni waa dadkaas waxay ugu deeqeen dadka liita baa loo ku qoraa manhajkeena. Waa xaqiiqataas oo saddexdaa aan kuu sheegay dowladood ee maanta manhajta leh saddexduba ay isticmaalaan oo UNESCO u qorto. Taas waa taas. Aadanu talabaad aan u imaado, maxay tahay, sidee uga qayb qaadan kartaa siyaasaddu tahriibka? Halkaas waa manhajka.
Yow, Walaalkii Jubow, raalli intaynaan siyaasadda intaynan manhajka ka bixin. Niyow Jubow, manhajka waxbarashadu sida caadiga waa ka soo saaraya jiilka ummaddan beritoore dhakhaatiirta u noqon doona, ee culimada u noqon doona, ee mufakiriinta u noqon doona, ee cid walba u noqon doona. Ma aha inaynu leenahay waxaynu iskuulka kusoo baranay waa maalayacni, maya, maalayacni maaha in un macno way samaynayaan, laakiin ma aha cilmiyadii inaga sida tooska inoo khuseeyey, weliba dhanka taariikhda iyo juqraafiga marka laga eego. Weliba Jubbaland kuugu dara ee Puntland iyo Soomaaliya ma hubo, laakiin Somaliland manhajkeega waxbarashada maadada agricultureka ee Soomaalidu ay ku tiirsanayd ee beeraha iyo xoola dhaqatada ahaa waa laga saaray meesha. Chapteradeedii qaarna waxa lagu daray biologyga, qaarna waxa lagu daray juqraafiga, intii kalena meeshaba waa laga saaray. Yacni manhajkani markaa yuu u danaynaya man ilan ummad xoola dhaqatiyo beeralaya baynu nahay. Agriculturekii marka laga saaray, man yaa meeshan yaa wax loogu dhigaya? Inama cadaan baraf ku nool ba wax loo dhigaya? Ay pointiga meela socotaa.
Bismillah.
Manhajkii imika dhankii iskuulladaynu ka eegnay, dhanka maxadadana eed baan anigu saaraa iyo madrasadaha islaamiga.
Ha, maxado cusub ba hadda, inkastoo berigi hore aysan jiri jirinba, hadda maxado badan baa jira.
Dhankaana eed baan saaraa iyo guud ahaan culimada oo aan ka saaraa mawduucan. Dhankaas waxa weeyaan, walaalkayow, maadaama manhajka waxbarashada ay la xiriirayaan aan siyaasadda ka horraysiinay, dhankaas waxa weeyaan, niyahow walaalkayow, badanka marka culimadeenu ay nala hadlayaan ee dowladnimada islaamka iyo arrimaha inooga sheekeynayaan, waxaad arkaysa iyagoo ku odhanaya xalka ummaddu wuxuu ku jiraa in kitaabkii dib loogu noqdo, berigii ummaddu kitaabka isku maamuli jirtay. Su-aashu waxa weeyaan, qofka Soomaaliga ee caamigana aqooni taariikhda islaamka intee leeg buu ka haya? Dadka way fududahay inaad ku tiraahdo islaamnimadeenii dib ay ugu noqono, kitaabkeena ku dhaqankiisa aynu ku noqonay. Xilligii kitaabka lagu dhaqmi jiray 1300 islaamka uu ka talinayay adduunka iyo dowlad Cabaasiya, dowlad Amawiya, Saljuuqiyiintii, xuruubu saliibiya, dagaaladii Crusaderska, waxaan oo dhan, Ayuubiyiintii, Salaaxudiin Alayuubi halgankiisii, war Axmed Gurey baan aqoon oo uu ka yaqaano nin Soomaali ahaa xabashida la dagaalami jiray, intaa ma dhaafin karo. Taariikh alislaami totally haddaynu Soomaali lahay ma hayno. Hal taariikh bay Soomaalidu ka dharagsan tahay oo taariikhda islaamka ah, waana sheekadii Tataarka oo Sheekh Mustafa, Ilaahay karaameeye, uu faahfaahiyey.
Uu nooga sheekeeyey.
Weliba Sheekh Mustafana wuu guud marayaa buugga bitafsiil haddii loogu dhaadhacad buugga akhrido, xogo badan baa weli Sheekh Mustafa ka maqan oo si guud buu dul maraya, fahm buu ka siinayaa. Taas mooyaane hal taariikhoo kale islaam leeyahay mujtamaceena iyo dadkeena aan af carabiga aqoon ama maxadada aan soo marin iyo xataa kuwa maxadada soo marin laftirkooda aan af carabiga ku fiicnayn ma yaqaanaan. Mushkiladdu waa maxay? Mushkiladdu waxa weeyaan taariikhdii islaamku waxay kaga xidhan tahay luuqad af carabiya, dadkeenina carabi ma yaqaanaan. Culimadeenina waxay moodaa in si danaynayaan, waad moodaa malihi way danaynayaan, waxaad moodaa inay si u danaynayaan dadkan inay af carabi ku hadli lahaayeenba, sidii taariikhdan iyo waxba ugu fududaan lahaayeen. Jubba, waxaan aaminsanahay war waa mahuraan in dadkeena diinta inoo barta iyo culimadeenna iyo maxadadeenna iyo ehludiinkeennu intay isu tagaan buugaagtan afka carabiga inagaga xidhan ee taariikhda ee waaweyn ee 600-600 iyo 700-700 ee beeja ee dadaalka shakhsiga ahi aanu ka bixi karaynin loo sameeyo mashruuc lagu turjumo dadka iyagoo af Soomaaliya loo keeno, weliba waqtigan oo in dhaqdhaqaaqii wax akhriska iyo buugaagtu si iskiya uu waddankeena uga bilaabmay oo wax lasoo turjumayo, wax la akhriyo, buugaagtu maanta ay saameyn leeyihiin oo meelaha dadka wacyigooda laga dhisaa yihiin.
Bilaabmay.
War taariikhda islaamka tii Soomaaliyeed si un baynu uga daba tegiye, taariikhda islaamka ah ha laga gaadhay iminka oo ha loo soo turjumo ummadda si aynu ugu yaraan uga dhabayno qodobkii qof muslim sunni oo barax tiran inaynu helno. Maaha fikradan hadda iska leeyahay laba caalim oo waaweyn, waxba magacooda sheegi maayo, culimada waaweyn ee weliba nimankaygan Somalilaanta ah ayaan tan la fadhiistay, aan sidaa ugu faahfaahiyay, aan kuwii dhallinyaradeenna maanta albaabada laga soo galaa ideolojiyadu ay ka soo galaan waxa weeyaan taariikhda islaamka meesha ka maqan. Islaam adduunka talinaya taariikhdiisa ma hayaan, way maqlaan inuu islaamku berigu awood lahaa ma garanayaan. Saxaabadii iyo waaqican ay joogaan waxba uma dhexeeyaan. Khilaaf Al-Cabaasiya ma yaqaanaan taariikhdeeda, Amawiyiintii ma yaqaanaan, Cusmaaniyiintii ma yaqaanaan, Saljuuqiyiintii ma yaqaanaan, Ayuubiyiintii ma yaqaanaan, Muwaxidiintii ma yaqaanaan, dowladii Shiicada ahayd Buwihiintii iyo Faatimiyiintii ma yaqaanaan, gedgadoonkii adduunka ma yaqaanaan. Qisada Tataarkii Sheekh Mustafa looga sheekeeyey bay ka hayaane. Haddii uu qof shakhsi isku dayo waxaa loo baahan yahay maanta culima dhaqaalana idinkuma yara oo hantida adduunkaba maanta idinkaa iyo waddankabe. War dhalinyarada yaryar buugaagta turjumaya xamaasadda diimeed ay ka buuxda ee doonaya inay diintooda wax ku darsadaan, qaadan ku darsadaan.
Inaad meel u saartaan wuxoodu ay buugaagta, xataa buugaagtana ganacsi bay noqonayaan, beri kamaan dib baa loo iibinaya, dadka waa laga iibinaya, dadku tiibsadaan baa lacag ka soo xiranaysaa, mashruuca la bilaabo. Labadii midna igama hoos qaadin. Su-aashu waxa weeyaan, tii soomaalinimada ahayd guud ahaan gacmaheenay ku dayacantay, walow taariikhda Soomaalida buugaag gaarahoo dee imika la qoro gaarkooda u yaallo, rag waaweyn oo Ilaahay ha karaameeye wax ka qoray ay jiraan oo sidooda aynu akhrisan karno. Taariikh alislaami buugaagtaas ay nagaga xidhantay. Aniga iyagu kula hadlaya kanaysa haddii soo tarjumna waqtiga iga qaadanaysa iyo dhaqaalaha igu kacaysaa maaha midaan ka bixi karayo, weliba anigu mijaarka buugaagta ku dhex jira.
Adduunyo kale. Laakiin Waa rune, waa rune.
Culimadii baa taa looga fadhiya.
Fiiri, haddii ninkii horta Mahatma Gandhi muu ahaa, wuxuu yidhi markaa qof luuqad kula hadasho uu fahmayo madaxay ka gashaa, laakiin luuqadiisa hadday kula hadasho qalbigay ka taabataa qofka. Waxaa jira waxyaalo badan, axaadiis iyo wanaag badan oo culimmadu sheegaan oo tasfiirka, tusaale ahaan hadda sheikhyada tafsiirka sameeyo oo kale af Soomaali baraxla kuma turjumaan. Wuxuu ku dhahayaa inal insaana insaanku lirabbi rabbigiis la kanuudun, waa mid kanuud ku ah. Waa sheikh Soomaaliga kugu yiri. Hadda aayad miyaad fahantay? Yani inal insaana lirabbihi lakanuud haddaan ku dhaho oo haddana aan ku dhaho inal insaana insaanku lirabbihi rabbigiis lakanuudun, waa mid kanuud ku ah, yacni tafsiir imaadan sheegin, aayaddii uun baad ku celcelisay.
Dabcan.
Marka culimmadu horta ereyga culimo in la qeexo ayaa horta sidiisa u baahan. Kadibna marka culimo la qeexo, yani dowladnimada waxay wanaagga ku tahay waxaa kamid a, horena waanu iri, war qofku shiikha noqonaya waa qof dowladdu soo tijaabisay inuusan bulshadan caqiidadeeda iyo diinteeda uusan ku ciyaarin oo historigeeda iyo yani waddanka Soomaalidu islaamka ka hor waxbay ahayd.
Waa run.
Ama gaal ama aduu gaal dheh ama wax dheh, Soomaalidu weligeed intay dhaqaaqday sanab ma caabudin sida Carabta. Ma caabudin timir intay samaysatay ilaaha ka samaysatay, Soomaalidu ma caabudin. Soomaalidu waxay aaminsaneed weligeed awooddan Ilaahay inay jirto, awood ka sarreysa, yacni waxaan in sanab la samaysto iyo timir ilaah laga dhigto iyo qorax la caabudo iyo in awood ka sarreysa ay jirto. Markasta Soomaalida hore way aaminsanaayeen oo waati adig lahaa waaq bay caabudi jireen. Maalin baa buug waxaan ku arkay berigii nimankan la yidhaahdo Masaaridu ama Faraaciyiintu ay imaanayeen oo waxay keeneen saddex sanam ayay Soomaaliya keeneen, weliba dee Bunti. Marka sanamada waxaa kamid ahaa mid la dhihi jiray Amuun. Gabadh Huda Amuun la dhaho TikToka isticmaasha, magaceeda arkay, Amuunkiina waan arkay. Gabadhi intaa waxaan ku yidhi, walaalay, magacaaga Amuun maxaa laga wadaa? Gabadhuna waa reer bari, Puntlandna waa meeshii Bunti, waa meeshii mugada gobolka Bari bay ahayd, maogtahay? Aagaas baa la dhihi jiray imaan jireen. Marka Amuun sanaamada kamida la dhihi jiray Amuun waxa laga wada ii sheeg. Ma aqaana igu tiri, waan la baxay. Yacni haddii taariikh ahaan loo sheegi lahaa, yacni saddex bay ahaayeen kolley, magacaas Amuun baa ku jiray, magacyo kalea ku jiray oo yacni aan ku arkay buugka akhriyay. Yacni bulshada culimmada diinta inoo sheegtaa waa culimo wanaagsan oo diinta jecel, laakiin waxaan u baahannahay culimmadu inay laftigoodu, aniga Carabi inaad wax iigu sheegto wax luuqad baan leeyahay. Hadda Turkiga aad joogto majmac culimay leeyihiin, soomaha aadam? Qofka intuu iska soo baxa fadwoonaya ma jiraa?
May, masaajid kasta wuxuu leeyahay mufti u gaar oo lagu yaqaano.
Oo jimcaha waa loo diraa khudbadda wax lagaga hadlaya, sooma? Email baa loogu diraa, khudbadda maanta waxaa lagaga hadlayaa arrimaha islaamka ee ka taagan Israa'iil iyo Iran, waa jimcadda loogu dirayaa. Laakiin haddii shiikhu tusaalaha iska fadwoodo, fadwadu waa cilmi fiqi ah oo la gaaro, soo ma? Shiikh maalin dhoweed waxaan arkaya warqado loo soo qoraya, wuxuu leeyahay mataqaan, shiikhow, hilibka cayri ma cuni karaa haddaad kari karto? Kuleeyahay mu dhigayaa, ma ku dhahayo yacni ama daliilkaasa dhahaya saas dheh ama waxaa samey, ma ku dhahayo mogta. Waxaa dhahaya, shiikhow, iPhone baan soonaya soo iibsado, riba ku jirta, see yeeli karaa? Feedhaha isgoysay kule, lacag badan baa ka bixisa iPhonekaas. Laakiin ma ku dhahayo qaala Allahu wa qaala rasuul iyo culimmadii majmac culimaa iyo moogtahay inuu wixii qeexi maayo. Culimmadu waa loo baahan yahay inay ummaddan bulshadan hagto. Bulsho waxaa laga hagaana waa caqiidada. Soomaali waddan adduunka maanta intaa saa u fiiriso, hadda Sacuudiga waxaa la dhahaa, soo maaha, waa meesha ugu weyn ee muslimku oo iskugu yimaado, soo maha? Xilliga xajka, xilliga cumrada, waa meesha isu yimid.
Haddaan ku idhaha aadanow, 85% baa Sunni ah, 15% waa gaalo, waa niman la yidhaahdo.
2017kii 6% baa mulxidiin ahaa.
Hadda way kordhayeen, way kordhayeen, aad bay u kordhayeen, aad bay u soconaya. Weliba waxaa ku jira kuwo yacni hadda la soo kordhay oo la yidhaahdo waxba ma aaminsaniba, maba aaminsana, waxba ma aaminsanaba. Marka 15% marka Sacuudigu yahay gaalo ama shiica dheh ama noocaadeed ama mulxidiin dheh ay yihiin, Soomaalidana 100% tiraahay, seebaan anigu ugu daba fadhiistaa nin 80 iyo percent, 85% islaamka ka ah? Anigu seebaan diinta ugu daba fadhiistaa? Uguma daba fadhiisan karo. Waa inaan culimad samaysta, waa inaan culimo leeyahay. Culimadeeda waa inay ii tasfiirka ii samaysaa, waa inay arrintan ii faahfaahisaa. Qof baa iska kaa soo ordaya, cilmaani baa tahay haddaa Sacuudiga wax ka sheegto. War walaalo, niman 15% ah baan gaala iriye, cilmaani ma ihi. Cilmaaniyaduna saas ma aha. War gaalna ma ihi. Ilaah mooye ilaah kale inuusan jirin, Maxamed nabigiisii yahay, ergeygiisii yahay aaminsan haddaa ku tiraahdo, may anigu tayadaa soconayso. Marka walaalayaalow, wax aadanow, arrintaas way inala dheeraatay. Manhajka horta walaal saamaynta weyn buu dhalinyarada ku leeyahay xagga tahriibta.
Ilaahay.
Aadan, culimmaduna qayb ba ka tahay manhajka.
Walaalkay, aan ereygaa kaa dabageeye. Iminka ilaa labadii usbuucii u dambeeyey buugga baan akhriyay lahaa taariikhda culimmada Soomaaliyeed.
Good, yaa qoray?
Buugga waxaa qoray nin la yidhaahdo magaciisa muxuu hameeyey, Maxamed Xuseen Macalin. Walada Loox Bilood baa soo saartay.
Okay.
Waa buuggeedu weyn, ilaa malaa 400 page buu kula dhow yahay, 300-400 page buu kula dhow yahay. Buuggaas intaan akhriyayey, waryaa, waad aragtaa saan u calaamadiyey, soo ma aragtid?
Aha.
Waxa qalin igaga baaba'ay, soo ma aragtid?
Aha.
Waxa waa information mid kasta ay xasaasiyad gaara ay lahayd mid kasta. Okay. Maanta waaqicana Soomaaliyeed horta mid kuguma raacsaniyo in culimadu khudbadaha ay masaajidka ka jeedinayaan loo jaangooyaa waa inay diintu siyaasadda u adeegtaa ka dhalanayso. Ninka meesha haystaadba wuxuu doonayo la yidhahdo culimadii marsiiyo, taa iyada kuguma waafaqsani. Laakiin cagsiga waan qabaa in dowladdu ay nidaam culimada u samayso, inta muftiyada la yaqaano, cidda fatwoon karta la garanayo, terminologygan culimo la yidhaahdo inta definition loo sameeyo, cidda darajadaa gaadhay iyo cidda aan gaadhin la kala garanayo. Maanta mujtamaceena waxyaabaha ay ku khalkhalsan yihiin waxaa ka mid ah maalin wadaad arkaysa mid lahaa qadan qaran hala dilo. Dee muuqaalkiisa iyo hadalkiisa toona cilmi diinad kama muuqdo. Qofkii reer miyo iska xamaasadaysan buu ahaa, laakiin ummaddeenu shiikh buu yahay, masaajid buu joogaa, baa wax ka akhriyay, dadka ay wax ka dhegeysanayaan. Marka waa mahuraan in la helo wax kala sooca terminologyga iyo definitionka ee qeexitaanka ereygaas ah culimo, wax kala xadaynaya in la helo oo la garanayo cidda fudwoonaysa iyo ciddaan fudwoonayn, cidda fuqahada ah mawduuca ka hadlaysa iyo ciddaan ka hadlayn la kala garanaya. Kaas isagu waa qodob. Waa qodobka labaad, walaalkayo we manhajkeena salafiga la yidhaahdo, anuu manhajka laftiisa ma diidanin, laakiin siyaaqu u dhaqmaabaan badanka ku duraa.
Haye.
Halkaa inta culimo ku jirtaa, halkaa inta culimo ku jirtaa, ragga qaar ba waxay qoreen dhowr dhowr iyo toban kitaab, dhowr dhowr iyo toban kitaab bay qoreen.
Haye. Haye.
Gowdii ummadda diintooda siday ula halgameen.
Haye.
War waxaan ka helay taariikhda nin sheikha oo muslina oo qaadi ahaa oo intuu Yemen tegey berigii magaranaysaa Tataarka inta laga adkaaday, Bibers nimankii ka dambeeyey ay qabsadeen Masar, magaranaysaa Bibers intuu qabsaday markuu meesha ka baxay Sayfudiin Qalaawun iyo nimankii la odhan jiray ayaa ninkii Yemen ka talinayay baa uga baahday inuu ninkaa dhambaal u diro, gurmad u soo diro. Sheikh Soomaaliya la joogay buu u dirsaday oo Yemen dowladda wax kala ahaa. Kiiba intuu halkaa u tegey gurmadkii wixii uga keenay halkaasay ku jirtaa. Dhibaatadan waxa weeyaan, walaalkayow, xogihii culimadii hore ee Soomaaliyeed iyo xogihii diimeed ee Soomaalidii hore oo dhammi way luntay, oo waxa ay raacday shaambadii ahayd suufiyadu waa mushrikiine, nimankii suufiyada ahaa lagu dulayay ayay raacday. Waxa deetna diinteennin maanta aynu haysanaa waxay noqotay diin ka soo bilaabantay Sacuudiga. Sidaa awadeed banu Sacuudiga ilaa hadda tabac ugu nahay. Mushkiladu wataa maanta nidaamka aynu diinta u haysanaa waa nidaam Sacuudiga ka soo bilaabmay. Soomaalinimadii hore meesha way ka maqan tahay. Qoladii hore ee meesha laga saaray suufiyadahana maxaa ku dhacay? Inkimaash baa ku dhacay, way baaba'een, iyagaas shiiqiyey. Iminka sheikh baa jira yidhahda Cismaan Xidig, maalmo dhaweyd buu dhintay, Allah yarxamhu.
Absolutely. Meeqa buug buu qoray ninkaas?
Wari waxa igu dhacay ma taqaannaa? Marin kulahaa niman abukaatiyaan saaxiibanahay baan israacraacnaayo, misaan soo yara shallaadnaa.
Ha.
Ramadaantii hore intii aanu dhiman baan filaya, uba noolaa baan filaya tol mise maalmaha.
Wuxuu dhintay 24kii, 24kii, 24kii buu dhintay.
Haddaba ramadaantii hore ahayd isagoo nool ayaan waxaanu tagnay galab baa la yidhi, galabta waana afuraana ka jirta meeshii saawiyada ahayd, takiyadii lagu shalaadi jiray, bacda cishaana shalaad baynu qabsanaynaa.
Ha.
Waanu israacno, waanu tagnay. Nin yar baanu ku kulannay oo aan Turki u ekayna, aad u caddaan oo Yurubiyaana.
Haye.
Ninkii baanu iswaraysanay, ninka af Turki baan ku wada hadlaynaa iyo Ingiriisi jajaba.
Haye. Haye.
Ninka wuxuu yidhi Talyaani baan ahay, Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, 2013kii baan Turkiga yimi, waan islaamay, halkan baan joogaa, islaamkaan qaatay. Waa nin suufiya. Marka Khulwati ayaa xulwati baan filaya dariiqa liyaada halkan ka jirta sida qaadiriyadeen iyo saalixiyadeen oo kala. Deetna misaan ku dhaxay, misaan ku Soomaali baan ahay. Sur ma Soomaali baa tahay? Haa. Ninkii intuu igu dhaxay si aan anigu ka yaabay. Mataqaanaa?
Qadkaa kugu yar dhegdhegaya, Aadan. Aadan, ku celi ninkii markaas aragteen kadib.
Maqlayo.
Hadda okay.
Wuxuu igu dhaxad ka timi Soomaali baan ahay, wuu igu naxay. Soomaali haa, Sheekh ma taqaana? Haa. Misaan kuri Sheekh Ismaan Xidig? Haa. Misaan kuri maya, ma garanayo. Misuu sawirkiisa i tusay, misaan kuri ma garanayo. Wuu ila yaabay. War saad u garan weydaa Sheekh Ismaan Xidig, saad u garan weydaa adoo Soomaaliya? War wallahi ma garanayaan kuri. Muxuu qabtay? Kutubuu qoray buu tusay, kutubtan buu qoray, waa sheekhayga, halkaasaan kaga xidhnay, weligiina Soomaaliya ma tegin buu taariikhda ba'ay meesha halkaa mushkilad baa ka taagan. Mushkiladda labaadna waa tan luuqadda oo niyow ma garanayo. Anigu waan aaminsan af Carabiga inaan anigu leenahay baan anigu aaminsanahay, afkeeni diimeed uu yahay, Soomaaliguna afkeeni hooyo inuu yahay, af Carabiga inaan laynaga xigin baan aaminsanahay. Tan halkan ii dhig. Laakiin ummaddeeni af Soomaali bay walaalkay ku hadashaa, sidaa aawadeed dhammaan kutubta muhiimka oo dhan waa inay af Soomaali ku heshaa. Iminka ninka Turkiga ah af Carabi ma yaqaano, waa tii af Carabiga lagala dagaalamay. Si loogu fududeeyo Qur-aanka inuu akhristo, Qur-aanku af Turki saafiya baa loo sameeyo, af Turkigaasoo qura buu akhristaa markuu sanado Qur-aan akhristo, waayo af Carabigii ma garanayo. Odayada waaweyn iyo kuwaas kale, dhalinyarada, carruurta iminka waxbay baraanay. Marka walaal niyo manhajkaas wax badan badan.
Dadka iyo si kale u fahmeen, af Turki oo Qur-aankii ah ma aha, yani tusaale ahaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo laakiin af Turki ah baa laga wadaa.
Saas oo kale. Marka ilmaadaradayow waan soo gabagabeeyey pointigaasi. War taariikhdeeni islaamkuna afka Carabiga inagaga jirtaa, cidda qura wax ka qaban kartaana waa culimada iyo inta maanta. Anigu waliba culimada ragga waaweyn ma haysto, ragga waaweyn Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo raggaan wax alaaya waxaan raacaniya ma jirto. Raggaas markii la iscunayay kuwii mada kala badbaadiyey bay ahaayeen, jiilashay soo saareen iyo dadkay ku tabceen iyo ragga maanta 40kii wixii ka waabsana baa mas-uuliyaddaasi saaran tahay, dhaqaalena kuma yara. War caadi ma lay maqlaya tolow?
Si fiican, hadda si fiican.
Ha, dhaqaalena kuma yara, dhalinyaro way joogtaa hawshan qabanaysaa. War wax walba waa la samayn karaa, taasay ku xidhantay manhajkeena waxbarashaduna waa ka sidaa ula degaya. Marka manhajka intaasaan kaga baxaya.
Aadanow, waa saxsan tahay horta. Anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaalidu inaysan marti uga noqon cid kale diintooda, inaysan marti uga noqon oo yani culimo Soomaali ah oo wadaniyiin ah oo dalkoodana jecel in la helo. Culimada Soomaalidu dowladnimada aad bay u necab yihiin, wax kalena maaha, waa in dowladnimadu ay shaandhaynayso, qof kastana aan culimo la dhihi karin, majmac culimo la sameeyo, culimadaas lagu dabafaylo, cid kastana aysan fadwoon karin. Sidii maalinta dhow aad sheegaysid, aad baan uga naxay. Microfon buu soo qaatay, magaalada dhexdeedu yimi, hebleeye ha la diluu yiri. Adduunka maanta meesha meel ma aha, yani iska dhexyaaca ma aha. Qof kasto inuu qof iska taga iska dila ma aha. Qofka inuu maxkamad xukuntaa, waa in dembigii lagu helaa. Adduunka technology baa jira, qofka cod baa laga samayn karaa been ah. Yacni maanta al baa jirta, qofkaa ha dilo ma soconayso. Dowladda Somaliland maxay qabanaysaa? Qofka dembiga hadduu galo oo nebiga caayay, waa in qareena la helaa, waa in saas loo baarkeeya qofkii markaas xadkii laga oofiyaa. Laakiin nin iskala hadlo, microphone iska soo qaato, ku dhaho Aadan Sahal ha la dilo, Aadan Sahal muxuu sameeyey? In moogta dowladda xukunta, dadku maxay qabanayaan? Somaliland maxay qabanaysaa marka qof bartamihii inta laisku istaago la iska dilay? Macna ma sameyn.
Islaamka xataa saa qaba, diinta xataa saa qaba.
Absolutely. Marka yani qof kasta xadka islaamka ma fulin karo aan khalad galo islaami ah. Tusaale ahaan maanta qofkii nebiga caayo waa sax, hala dilo, ma fahamtay? Laakiin aadanu maanta intaan walaal aan kaa imaado iska kaa dilo, diiniyan xataa xaq maaha. Waa in qofkii qareen loo helaa, waa in maskaxdaada la caafimaadkaaga waa in la baara. Horta qof ma waalan yahay mise waa qof caadi? La iska kaa dili maayo, ma ogta? Ila ma ogta in lagugu xadgudbo lama rabo. Marka baasha si caqlina ha lagu daro, yani yaasan caadifadu ina qaadin. Waa sax, diinteennu difaacanayna, qof kastana xaq buu u leeyahay inuu diintiisa difaaco. Laakiin markii qofka yani qofka adigoo wax difaacaya iyo khaladka ha gelin. Taas waa taas. Aan ka soconno, Aadanow. Halkaas waa manhajkii iyo dhibaatadii. Aadanow, horta adigoo maanta banaanka jooga, labadiinu banaanka joognaa, dalkii ma joogno. Dalkii yaan la tahriibin haddaad tiraahdo, cidna inaga yeeli mayso, Aadan. Laakiin dhibaatada jirta Tusaale ahaan maanta Yurub baan joogaa. Haddii aan qof ku dhaho walaal ha tahriibina dalkii joog, walaal waa khaldanahay, macquul maaha moogta, caqlina kuma dhisna. Laakiin war anigu idna lihi ha tahriimina, laakiin dhibkii waxaan xarintan see loo xaliyaa dhibkan jiro.
Waa run, waa run,
Ama haddaad ileedahay adba waa tahriibta, war anu ma tahriibina, sisooyin badan baa jira oo yacni adduunka aad ku geli karto. Qofku marba sifaabo badan oo la noolaan karaa jira.
waa run,
Anigu baddaas ma gelin, nin bad aqaanana, bad baan soo bartay, walaana bad u gelayn dooni anoo baaba wata, wixii baan fahmaya.
waa Caqliba maaha.
Laakiin walaalayaal, anigu Yurub haddaan joogo macnaheedu ma aha inaan khatarta aan idiin sheegi kari waayo. Marka aadanow, dadka Soomaalida ee tahriibaya, adigoo maanta qurbihii jooga, maxaad xal u haysaa?
Nin walaalkii, waxaa jira barnaamij boorkaasoo beri dhexdaasaan diyaariyo aad laygu qabsaday. Wanigii kugu uhi niyo anigu mushkiladda koowaad ee dhalinyaradu maanta waddanka uga yaacayso waxaan u arkaa quus. Dhalinyaradu inay quusatay wayna ku saxsan yihiin, wayna ku saxsan yihiin. Oo masaladan dhibaatadan waddanka maanta ka jirta marka la qiimeynayo, qaarna iyagaaba eedda saareen, dhalinyaro waddankiina aamina, isagoo sidan ku xumaan aniguba joognay. Waxaankaasaa loogu sheekeeyaa oo iyagaa eedda la saaraa. Marna dhulkeenna baraf iyo kama da'o oo cadceediisu dadka ma gubtaa lagu yidhahdaa, sidii barafku inuu dhibaato gaara ummadda ku hayo. Marka walaalkaygu, qofka dhalinyaradahi markuu quusto, adigu waxaad ka qiimaysaa oo keliya Jubba, waxaad ka qiimaysaa qof intuu halkaa maro oo saxarahaad aragtay Liibiya maro oo magafa u bareero, iyadoo reerkooda aanu kun shilin ku ogeyn, kun shilin aanu reerkooda ku ogeyn meelay ka keenayaan, kadibna baddii ka dambaysay u bareeraya. Qof dhalinyaro ah wadkiiyo geerida sidaa ugu bareeraya, Ilaahay baan kugu dhaariyay, caqliga mujtamacina marka loo eego waxay taagan yihiin sawir iyo Yurub iyo Yurub jacayl baa dabada ka wadi taagnaayeen. Iminka waa laga tanaasulay fikraddaasi. Qofkaasi waa qof quustay, meeluu u laabtaa aanay jirin, wax ka dambeeya aanay jirin. Barnaamijkan waxaan kaga hadlayey shaqada waddanka ka jirta iyo shaqa la'aanta. Maanta waxaa lagu odhanayaa waddankeena shaqa la'aani kama jirta, dadkii baan shaqaysanaynaa. Okay, shaqooyinka dad qiimayso, shaqada ugu badan 200 iyo $300 baa lagu qaataa. $300 waad garanaysaa walaalkii maanta nolosheena waxay ka tahay. Ma anigoo fikraddaa beri hore aaminsan baan beri dhaway 3 bilood waddanka soo joogay, wallaahi caadan uga raja dhigay. Anigu dadka caadi waddanka uga quustay baan ku jiraa. Eeg hadda, waa fikradda halkan ka taaganaya, dadka anigu quustaa baan ku jiraa ee taagan iyo carruurteeda dunida Ilaahay baan geenaya, meelaha Ilaahay baan ku dhalayaa ee mustaqbal kale. Maaha inaan leeyahay dhalinyarada wada dhiirigeliya, maaha inaan leeyahay yaaca, maaha inaan leeyahay war iska joogo ha tahriibina, laakiin walaal xaaladda waddankeena ka jirtaa guud ahaanteeda waa quus. War waddanka waxaanu jecel lahay markaynu inagu isu xiniyin weynahay. Inanka Muqdisho wuxuu Muqdisho jecel yahay markuu xagga qoladeedan buufinayo, inanka Hargeysa wuxuu Hargeysa jecel yahay markuu qoladaa buufinayo. Waa markaynu inagu iska adag nahay un baynu waddanka jecel. Laakiin marka xaqiiqada laga hadlayo, si guud wax loo eegayo, walaalkayow, nin waliba wuxuu taagan yahay bixiyo war Jabuuti baa tahriibaysa, Jigjigaa tahriibaysa, meela socotaa. Nin horta markaa dhalinyaradu walaalkii quus bay joogaan. Shaqadii waddanka taale adduunyada waddankii baan aaminaya waan shaqaysanayana, $300 cirka haddii loo bodo, dhulka haddii loo bodo ma dhaafayso. $300-na inta afee ka dambeeyay irsaaqad ka sugaya ma soo dhaafayso walaalkayo. Haddii aynu doonayno inaynu noolaano, cunno, cabno, noolaano, meel walba waa ku noolaan karayna. Xataa dibjirkuba waa nooli, ka dibjirkee derbiga jiifsadaaba waa nooli, wuxuu cunana ma waayo, derbiga jiifsadana ma waayo.
Waa nool.
Laakiin qofka dhalinyarada walaal wuxuu doonaya waa mustaqbal, wuxuu doonaya waa inuu reer dhisto, ubad samaysto, ubadkiisa mustaqbal u sameeyo, guriga dhisto, hanti samaysto, tabcado. Shaqa waynagu wada jirtaa, shaqa waynagu wada jirtaa. Nin dhalinyaro kasta kastoo dhalinyaro uu doonaya inuu shaqaystee, laakiin wax kafeynaya baan waddankii ka jirin. Dabeetana qofkii markuu meesha isaa u arko wax ka sii daraya mooyaane wax ka soo reynayana uu waayo, dee walaalkii waa gartii inuu meesha iskaga baxa. Eeg horta.
Waa koo.
Marka anigu marnaba ma ihin nin ku doodaya dhalinyaro waddanka jooga, laakiin cagsiga maxaan ku doodayaa? War markaad tahriibto ama waad dhiman oo weliba si siraaca baad u dhiman oo bad baa ku liqi ama rasaas iyo magafe ku jarjarto keliyaa kala baxaa ku galaafan, ama family inaad niyadda ka dilaysaayo hooyadaada kaa dambaysiya aabbahaaga aan waxba haynin ee iminkaba dee haddii wax hayaan kuu tari lahaa heedhe ayaad baras baras qaadsiinaysaad wejigooda cunaysaa oo karaamada ka dilaysaa oo kuu baryootamaya oo baahini kuu daran bay kuu geysaa ee dad aanay doonayn inay wejigooda is hortaagaan lugaha qabsanayo kaaga baryaya lacagtii meesha magafaa lagaga sii deyn lahaa. Kowdhe labada jeerba kugu darane. War boqolaal qaaboo loo baxaa jira, qaab waxbarashaa baad ku bixi kartaa, jaamacadahaasaa la iska dalbadaa, iskoolashibadaasaa la iska gargaraacdaa, waxbaa la iska eriyadaa, xirfado intaad iska barato, luuqadiyo waxaasaa shaqooyinka la iska xariistaa. Boqolaal qaaboo kala jiray, qaababka tijaabiya oo ka daaya bahashan karkarka aad idinkuna isku halaagaysaan, faamiligiina inaad ku halaagaysaan. Waxaa jira Jubbow, marka dhalinyarada marka tahriibta la dabcayn dhalinyarada laga duwo waalidka loo duwo, waxa la yihahdaa qofka dhalinyarada ee markuu tahriibo waalidkii waxay ka bixinayaan $15,000 oo lacagta tahriibta. 15,000 markuu waddanka joogay maxay u siin waayeen? Xaggay taallay markuu waddanka joogay 15,000? Qiiq baa ka baxayey.
Bariiskoodaa diiq lagu soo helayay. 15,000 lama haynin. Haddii reerkooda uu 15,000 koogayay, magu taariibeenba, gaadhigu iska kaxaysan lahaa, Hargeysiyo iyo Garow damaashaadi lahaa. Xoolo diriqi weeyaan oo markii la qabtay la yidhi 15,000 baa la doonayaabay meel walba ku yaaceen oo keeneen. Waa fikrad khaldan taasina, waa fikrada loogu cudur daaray tahriibka. Marka walaalkay, anugu marnaba ma odhanayo dhalinyarada waddanka jooga, oo waxaan u arkaa inaan dhalinyarada khiyaamaya haddana hadalkaa idhaahdo, waayo waddanku maanta waa quus. Xaqiiqatan waa laga yaaba inaad iga duwanto, laakiin waddanku waa quus. Ma odhanayo jooga, laakiin waxaan leeyahay war maad reyaalo sidan ka daayo oo tan idinkina waad dhimanaysaan. Waalidkii mustaqbalkii idinka sugayay, idinku soo tabcayna, rajadii iyo mustaqbalkii iyo wax ahan kasta idinka lahaayeen baad kala dhimanaysaan ee qalbigooda xanuuna kaga tegina. Haddaad noolaataanna culayskaas iyo baryootankaa iyo inay hooyadaa dawarsato oo gacmaha dadka ay hoos horsataad badaysaaye. Waa qaabab kale ku baada, qaabab kale ku eega. Intaasaan taa kaga baxaya.
Aadanu Ilaahay wuxuu yidhi uga sheekeeya qisooyinka si yani dadku ugu caqli intaas ku fakeraan mogta. Anugu horta beri baan isriyaa tahriibtid.
Waay.
Weligay kama sheekeyn, laakiin waa ku khasban inaan ka sheekeeyo, waayo waa qiso caadi oo ku dhacday 2015. Anoo jaamacad dhiganaya, lacag ammaano ah baa gacanteeda soo gashay.
Waay.
Ammaanadana waad og tahay oo yacni meesha diintu ka taaganta. Haddana waan go'aansaday ammaanadaas inaan ku baxo lacagtaas. 2015 waa og tahay, 2015 iyo 16 waa xasuusatay tahriibku suu ahaa, Libiya la maray.
Wareer buu ahaa.
Anigu maba qariya jaamacad City la dhaho, City University aan ka soo baxay oo aan abaal badan u hayo, jaamacad wanaagsan.
Waay.
Jaamacaddaas marka waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo Ingiriiska ka yimi oo macallin nooga ahaa, Ilaahay ha sharfe, oo cilmi nafsigana soo bartay, maadooyinaga annaga noo dhigi jiray.
Waay.
Macallinkaas baan u tegay, waxaan ku iri saddex qodob baan ku iri.
Waay.
Lacagta waan hayaa, jeebka iigu jirtaa. Saddex qodob baan ku iri: niyahow, waxaan rabaa kow inaan tahriibo ee igala hadal.
Waay.
Labo, markaas jaamacadda foundation baan English baan la diyaarinayno, Englishka waxa ka horeeya foundationkii waaye oo ka horeeya jaamacadda intaadan gelin kahor. Waxaad kaloo igala hadashaa facultyga aan baran lahaa, fikradda iga sii. Markaa ma dooran markaas inaan marine science barto. Ta saddexaad baan ku iri inaan buug qoraa baan ku iri, igala hadal.
Waay.
Okay, arrintii tahriibku igala hadlay. Dad buu i tusaa, wuxuu igu lahaa waa sidan, waa sidan. Adu marka hadal aan ku qancay buu igu yiri. Wuxuu igu yiri: Cabdow, wax baro, adigoo sharaf leh oo cise leh oo karaamo leh baan kuu ballan qaadayaa inaad Yurub tagto, buu igu yiri. Weliba waxba kama qarin baan ku iri, lacagtana waxaan ammaano igu tahay inaan ku baxaan rabaa, waa sii daynaya. Yurubtu sida iigu sharaxay baan horta maanta ku arkay. Waxaan ii sheegay dhibaatooyinkan ii sheegayay oo saanaad noqon doontaa, saana maanta waa waxaan maanta Yurub ku hayo aan ku arkay. Markaas wuxuu igu yidhi adoo sharfan oo garabaatigaaga wata, suudkaaga wata baa Yurub tegi doontaa. Qofkaas ma maqashay mustaqbalkiisii buu sii sawirtay, mustaqbalkayga sawir ii dhiibay.
Screenshot baa kasii qaadatay.
Ha, screenshot baan ka qaatay. Markaasaa waxaa dhacday, Ilaahay amarkii, jaamacaddii baan dhigtay, jaamacaddii baan dhameeyey. Waxba beenku wallaahi kuu sheegi maaye, anigoo sidii uu sheegaya ah, anigoo siduu sheegaya ah baan Yurub ka soo degay. Wuxuu igu yidhi baabuur madow baa lagu qaadi doonaa. Baabuurka madow baa la igu qaaday. Sabtii ii sheegaya baa igu dhacday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Berigaasna waxaan rabay inaan tahriibo, way iga go'nayd. Sababta aan ka tahriibayey ma waayin waxaan cuno. Waxaan ka dhiganaya jaamacadda Bondheer ee jaamacadda ku taalay, aniguna waxaan deganaa Hodan baan deganaa. Markaan waddadaas sii marana, waan ka sii soconana, waxaa laga yaabaa laba qarax baa dhacayay. Markaan soo soconana laba qarax baa dhacayay. Taas kama tahriibeyn oo kama baqayn qarax inaan ku dhinto, amni dare kama tahriibayn. Laakiin waxa dhalinyaradu ka tahriibtaa sida xaqa ah oo wallaahaya warnoo dhalinyarada shiid baa baabi'iyey. Aadanu xaqiiqada haddii laga hadlo, dadka waxa baabi'iyey oo tahriibinaya walaal ma aha nabadgelyo darre ma jirto. Oo ninku hadduusan dee dowlad u shaqeyn oo system dowlad uusan gelin ma baqayo, qabiilna laga biqi maayo walaal. Dadkan shiid baa baabi'iyey.
Annaga waxay labadaas kuma jiraan.
Wakaas de koob shaaha wallahi lakala shubanaya, ma fahmaysaa? Qof maanta ma soo heshay winota shiid baa ina baabi'iyey mogta. Odayaashii cuqaashii lacag bay haystaan, culimmadii lacag bay haystaan. Tusaale ahaan hadda niman Ictisaam la dhaho maba qariya, anugu nimankaas weerar baan ku ahay. Hargeysa, Burco, Laascanood iyo Garowe iyo Boosaaso oo meesha lagu badan laga tahriibo, niman Ictisaam la dhaho oo diracya cadcad oo Ilaah baan ku dhaartay bararay baa waddanka haysta. Waxay samaynayaan ganacsiga gacantay ku hayaan. Wallahi aadanow, ganacsi gacantay ku hayaan. Meel yani tusaalahaan markay qof shaqaala u baahdaan, tusaalahaan maanta Dahabshiil baa u shaq tagaysaa.
Waay.
Dahabshiil waa meelaha dad badan oo kumanaan kun oo Soomaaliya u shaqeeya, magaalo kastana waa ku taala. Waxaa lagu leeyahay gar weyn ma leedahay? Ilaahayba ima samaynay, maxaa sameeyaa? Gar weyn ba Ilaahay ima samaynay. Waxaa lagu leeyahay nin cayilan ma tahay oo calool weyn ma leedahay oo kuuskuus ma tahay? War walaal maya, Ilaahayba ima samayn ba, geneticskayga saas maaha. Marka culimmadaas waxay samaynayaan qofka muuqaalkiisaa lagu doortaa. Dhalinyaro waxaa jirta technologyga bartay oo maanta Dahabshiil iyo Telesom iyo Golis iyo ka shaqayn kara, oo kuwa crypto barta baa jiro. Crypto waxaa jira kuwa bartay cyber security oo si fiican uga shaqayn kara shirkadaha technologyga. Laakiin dhibaatada haysta waxay tahay odaygan marka uu rabo inuu qof shaqaalaysiiyo, wallaahi baadiya laga doonaya. Ma aaminaysa aadanow? Nin adeerkii dhalay ama uu hebel u dhahay buu baadiye ka soo kaxaynaya. Kaas baa garh loo samaynayaa. Xataa ma aqaan garhka miyaa Turkiga la geeyaa. Garh intaa la eg baad arkaysaa, ninkii beri ka maalin calooshu intaa la eg tahay oo khamiiskiisa cad wata oo Dahabshiil fadhiya ama Telesom. Adigaagii magaalada ku dhashay ama Burco ku dhashay ama Laascaanood ku dhashay ama Garowe ku dhashay oo yacni dhalinyarada ahay secondary school, jaamacad dalka uga soo baxay, aayad ma haysid. Ilaahay baan ku dhaartay dhalinyaradaas Cabdi Ismaaciil Samatar baan ka sheekeynaya, wuxuu ku leeyahay waa starvation, xataa malnutrition maaha. Dhalinyaradu say u dhuudhuuban tahay, dhalinyaradu say u dhuudhuuban tahay, umad madowdahay, dhibaatadaas waa starvation. Sababta wax kale maa, waa gaajo, gaaja ina haysa, ma fahmaysaa dhibaatadaasa ka jirto. Nimankaas waxay keensanayaan qofay aaminsan yihiin. Hadda wiilka ayra timahayga badanaa wax laga sheega, Jubow, Jubow, timaha saa kugu jira, dhaqan Soomaaliyeedna waa ka sheekeynaysaa lagu leeyahay. War walaal, timahayga saa ku quruxsan lahaa iyo muuqaalkayga waxba kaama gelin, maskaxdayda iyo cilmiga igu jira walaal ma isticmaali karaa? Maya. Mid waxaa la keensanayaa reer baadiye ah, qir iyo qir ah, aan wax kale aaminsanayn. 4 sideedoo bilood oo koorso ah iyo machadkan hadda ka sheekeynayna baa la geynaya. Qofkaasi waxaan u malaynayaa haddii wax kale ma aaminsana, wax kale ninkaasuu aaminsan yahay magaalada kasoo kaxeeyey ee jannadaas adduun lagu hawgeliyey. Horta taas waa taas oo dhibaatada maanta manhajkii waxaan ka sheekeynayay bay ka mid tahay. Dhalinyaro, anigu tahriibana idma lihi, tahriibana idma lihi, laakiin anigu waxbaan ogahay, bad baan ogahay. Badda aan dhowr sheerna waa idiin sheegay. Horta aadanow, messageka ma aqaana in la wadaagi karaa screenka, ma soo saari karaa messagekaas?
Maanaad iweydiinaysa mayaan kala aqaana wax.
Waxa see la dhahaa marka?
Ruuxa ma garanayni. War iska war, iska war.
Iskada afka idinka sheegaya.
Ah.
Waxaa dhacday gabadh baa waxa 25-kii bishii shanaad May baan video soo dhigay aan leeyahay dabaylo aan aqaano baa ka dhici doona Mediterranean Sea-ga. 5 bilood baan ka shaqaynayay baddaas. Walaalayaalow, weliba research fisalka maaragtay baa leeyahay researchka anoo saarma 5 bilood baan joogay Mediterranean Sea-ga. Waa inta u dhaxaysa Talyaaniga, Spain, Algeria ilaa Libya iyo Tunisia soo garamaysa. Intaas baan joogi jiray, 5 bilood baan joogay. War walaal, waa ku dhammaanaysaana ka joogaan idinku iri. Waxaa dhacday gabadh baa message waxay soo qortay 25-kii. Weliba messageka haddaad gadaal u raacdaan dhalinyaro waa arki doontaane. Walaalkay baa wuxuu bixi doonaa berito, Ilaahay ha nabadgeliyo, ba igu soo duceeya soo qortay. Waa 25-kii, 26-kii bay baxeen. Intaas ka hor weli waxaa jira 11 beri la'aa. Kadib baa waxaa dhacday shalayto oo bishu tahay 17 baa gabadhii message soo qortay. Isla kiibay ribalay usoo gashay. Waxay tiri haddaan ogaan lahaa walaalkay inuu ku dhimanayo ka joog baan dhihi lahaa. Moogta, ka joog baan dhihi lahaa haddaan ogaa inuu dhimanayo. Waa isla meeshii gabadhii ay markii hore walaalkeed ugu ducaynaysay ayay haddana waxay leedahay walaalkay meeshii inuu ku dhintay ii xaqiijinaysay. Aniguna waxaan ku idhi dhalinyaroy, tacsidiina waa idiinsii horumarinayaa. Adinow, qoriga aakaha soo ma ridi taqaanid kolley Soomaaliya. Haddaan halkaa iska saaro.
Ma ridin, laakiin Beri baan isku dhufan gaadhay laakiin.
Waka haddaan hadda aakaha halkaa kaa saaro, ammaankuna uu furan yahay, gacantana aad kula jirto, soo garan maysid inuu dilayo aaku. War walaalayaalow, baddaas wallaahi bilaahi tallah waa ku dhammaanaysaan, anaa ogtaas. Weliba waxaa ku dhammaanaysaan war xilliga samarka ana wiilka hadda aan idiin soo qaban doono, mar dhow aan soo qaban doono wiilka Afrika la dhaho iyo wiil kale oo qisadiisa isna Aan la wadaagay oo isna meeshaas tegey. Wuxuu igu wiilkaas uga sheekaynayo in shubanku dilo, aadanow, baddaas haddaas fuusho, in shubanku dilo iyo in baddu ku disho, in shubanku dilaa badan. In qoraxi ku disho, in baddu ku disho, in qoraxi ku dishaa badan. In dooni ku jiidho iyo in baddu ku disho, in dooni ku jiidhaa badan. Waa dhibaatooyin. Had iska badaa dooniyadaada inay xumaato oo baddii caariso iyo jihadii kaa luntay, hawlaha ka baxa. Qoraxdu waxaa laguu soo saaraya, ma waxaa is leedahay ma yowm alqiyaama taagan tahay? Qiimaha qoraxda halka lama keeno, qoraxda reflectionkeedii biyaha ku dhacayay iyo hinfigaas meesha ka dhacaya ilaa iyo November ilaa December waad yaabaysaa. Qaboobaha marka la galana qabow kaaga sheekayn maayo, baraf bay noqonaysaa, naftaa kaa baxaysa, waad baaba'aysaa. Dhalinyaro badan waxay weydiisaa, haddaad Algeria saa uga dayrisay, Libiya ka waran? Libiya berigii hore waa laga tahriibi jiray, waxaa la aadi jiray toos ba waxa loo geli jiray Talyaaniga. Maraakiibta Talyaaniga waxay soo istaagi jirtay biyaha Talyaaniga ama international waterka waxa la dhaho EEZ-ka, aagga dhaqaalaha soo istaagi jirtay. Aagga dhaqaalaha markay soo istaagaan, waxaa dhacaysa dhalinyaradaas inay badbaadiso Talyaanigu, ay badbaadiyaan. Talyaanigu hadda waxay keeneen naag waxaa qabsatay cunsuriyad ah, waad maqashay, oo Talyaaniga oo xataa isku dayday inay dadka qaxoontida Albania geyso, xeriyooyin uga samayso. Waxay samaysay naagtaasi doonyaheedii ama maraakiibteedii dagaalka ama badbaadada kuwa Soomaalida u taqaano, waxay keeneen afaafka hore ee Libiya. Saa markaad biyaha Libiya uga soo baxdo, intaadan international waterka, international waterku waa wixii 22 kulan, 22 nautical mile ka badan. Marka intaadan gaarinba 22 nautical mile, waxaa taagan Talyaanigii, way ku qaban. Dowladda Libiya kuwooda ugu xun baa lagu dhiibayaa. Soomaaliyan arag dad harag laga soo dhigay oo sac gacmaha loo hayo oo Xamar laga soo dejiyo oo Soomaaliya. Soomaaliyan arag jeelal baa lagu buuxiyaa. Jeelalkaa markii laga buuxiyo waa lagu hayaa 5 sano, 6 sano lagu haynaya. Adigoo harag ah baa Xamar lagaa soo dejinaya. Weliba ma aqaan sababtee, marka hore way diidayaan dadka Liibiyaanka ahi in isla markiiba qofka ay tuuraan, laakiin Algeriyaanku waxay kaga fiican yihiin, qofka ma soo qabteen, meel kale la geyn maayo, Xamar lagu soo tuuri maayo. Niger soo garan mayso, waddanka reer Niger ee saxaraha iyo aagaas iyo Baniin iyo halkaasaa lagaa tuuraya, kadibna soo gal baa lagu leeyahay, aday ku taala inaad soo gashana dhowr kun bay kaa qaadanaysa. Horta dhalinyaro, anuu dhibaatadaasaan idiin diidayaa, nin id ku leh ka jooga miihi, laakiin xaq waxaan u leeyahay, aadanow, xaq waxaan u leenahay inaan dhibaatada dadka u sheegno. Dee maanta anu cilmigan badda u leeyahay, haddaan ku idhaahdo niman Soomaaliyeed baa intay fekereen jaamacad sameeyey, ani bilaash igu soo baray, waa inaan mahad celiya, sooma? Annaga waa inaan bulshadeeda ku celiya, sooma? Marka walaalow, anuu intaan bad u aqaano baan idiin sheegay ee idmilihii jooga. Aniga dhowr jeer waxaa tidhaahdaa, adba Yurub baa joogtaa, maxaa dalkii noo war walaal, anigu Yurub dee haddaan joogo iyo haddii kaleba, laakiin inaan iga celin mayso inaan kuu sheego wanaagga ama ku dhaho walaal meesha ka jooga waa ku dhimanaysa. Aadan, horta waa taas. Aadanow, waxaa jiray laba wiil oo aan rabana inaan program ku casuuno oo haddii Eebe inoo idmaayo oo aan tusno, yacni bal dhalinyaradan aan wareysano dhibkay meesha soo mareen. Tusaale ahaan, waa inaga hadda odayga hadda sheegay aayadda Qur-aanka ahayd dadka qisooyinka waa loo sheegaa si ay ugu caqli qaataan. Dadkaasna inaan casuuno. Bal soo dhowo horta walaal.
Niyo walaalkay, waa mahadsan tahay. Niyo maadaamaad badda u aqoon badan tahay oo adeersan takhasuskaagu uu badda yahay, aniga lafteeda xoogaha ka hadlaysa maan ahayn xaqiiqatan, weligiina ma maqal. Horta waa kaaga mahadnaqayaa taa, waana waajibiyada ina saaran walaalkayo. Markaan leeyahay cilmigu cilmi diini iyo cilmi maadiya, markaan leeyahay cilmigu uu kala fadli badan yahay, waa siday u kala muhiimsan yihiin oo kan iminka sidaa dhakhtarku halka qofku badbaadinaya intaas qof ugu badbaadinaysaa cilmiyada noocana. Marka horta taa waa kugu bogaadinaya, waana kaaga mahadnaqaya sidaa garlaanta dhalinyarada ugu muujisay. Dhalinyaradan waxaan filaya inay intaas ugu filan tahay cashar. Anu marka hore si caqliyeysan baan u dhigayay wixii, marba haddaad sidii practicalkeed u keentay, waa kugu mahadnaqaya walaalkayow. Niyow qodobkaas shiidka, anagu ereyga shiidku waa erey Muqdisho ah, anagu ma naqaani, anagu magacyo kalaan u adeegsanaa badankeed.
Reer Burco maxay dhahay?
Niyow waa iska erey suuqeed, qiiq baa naga baxaya iyo waa daawahaanu ku wadnaa iyo gaariga maanta marka taayirku qarxee daawaha qura uu shaqaynayo daawahaanu ku wadnaa iyo wallahi waxaan garanaya walaalkayow 2013-kii, 14-kii meelaha ma garanaysaa, adigu 2011-kii ilaa iyo 16-kii laga soo gaarayay. Waxaan garanaya habeenkii dhalinyarada iyo asxaabtii meesha ku wada gadhaysay, habeenkaanu shaaha wada helay inay alxamdulilah noo ahay shaahan maqaaxida ka cabayno koobkoobka.
Ma soo marar.
Xilligii ugu badnayd ee tahriibtu ay socotayna wahayd waa la yimi. Aniga waxa lagu yidhi Libiya bilaash lagugu geynaya.
Inaadan faamligayga waxay siiyaan xorriyad bay anigay siiyaan aan caadi ahayn, moogtahay. Anna faamligayga waa ixtiraami jiray.
Sax.
Sidaa doonto noole baa laygu yiri, laba wuxuu naga ilaali, hay Al-Shabaabna ha raacin hana tahriibin, labadaasoo qura naga ilaali waaye baan ku iri.
Waa sax.
Wallaahi haddaanay ereyga hooyaday baa weliba ereyga igu celcelin jirtay badanka. Haddaan ereyga laygu odhan lahayn wallahi imika waa bixi lahaa beriga marka loo eego xaaladan ku jirnay. Marka horta walaal faqri wuu jiraa, faqri macaluul iyo gaajo iyo ma jiraan iyo dad dhimanaya naftu ka baxayso wax la cuno lama waayayo, laakiin sabuulnimo aan wax la tabcanaynin. Qofkii dhalinyarada wuxuu doonaya inuu reer samaysto, inuu faamiligiisana wax taro, hooyadii aabihiina anfaco, isna reer samaysto, reerkiisa meel ku tiiriyo, mustaqbal samaysto, wax kaydsado, guriga dhisto, kira ku nool aanu ahaanin ayuu doonayaa. Taa maanta waddankii ka saacidi maayo. Marka qofka cararaya macaluul haysee war mustaqbal gaajoonaya baa inaga dambeeya oo bariiskaasu la helayo. Haddii dalaleynio bariiskaasuna lagu noolaado 3D-ga waa meesheeda, qofka taa ku qancaya. Taa ka idhig. Tan kale ee walaalkay dhaqaalaha norta, walaalkay aniga dhawidba xagga culimada oo lagu haysto, culimada noo nabadgeli baa lagu lahaaye moojiye, haddana yeelkee hadalkaaga wax badan kugu raacsan, hadalkaaga wax badan.
Niman dhalinyaro Niman dhalinyaro ah hadda maaragtay isoo qabsanayay oo asxaab nahay oo culimaa baa jira. Waxaa laga yaabaa hadhow hataa waqti helnaa soo qabanayna. Aad bay igu kacsan yihiin, waxay Jubbow aad hadda qaarna WhatsAppka iga soo wacayeen, waa igu kacsan yihiin, hadalladeeda aad bay u durayaan. Hadhow haddaa waqti u helna waa soo qabanayna.
Dhib male, dhib male. Waxaa jira Juba walaalkay culimadaas ni horta fikrad baa jirta khaldan aan kasoo horjeedo oo ah, malay maqlayaa niyow?
Si fiican.
Ha, fikrad khaldan baa jirto aan kasoo horjeedo ah, maxay culimadu dhaqaalaha gacanta ugu hayaan? Culimadu way tabcadeen, aabayaasha intay qayrayeen bay iyagu tabcadeen. Iyagu inay dhaqaalaha haystaan ama fi ay dhawataan shaqa innaga inoo taalla maaha, ama Sacuudi ha ka keenaan ama ha tabcadaan, taas iyagay gaar u tahay. Taas waa fikrad khaldan in lagu qabsadaa. Laakiin xagga shaqaalaysiinta iyo shaqada iyo arrimaha bulshada markay noqoto, Jubba, waxa aadan ka been sheegin oo aan Ilaahay kugu cadaabaynin labadaa gobol waxaan leeyahay labadaas wadane wardaaf Soomaaligii baa xataa laga maraataynayaan la odhan karayn iminka, labadaa deegaan Somaliland iyo Puntland, labadaa deegaan Somaliland iyo Puntland la yidhaahdo waa labada nin culimadaas ay gacanta ku hayaan. Culimada cagtaanka la yidhahdo waa labada deegaan ay gacanta ku hayaan, iyo xataa Khaatumana ku dar, Burco iyo Hargeysa, weliba Burciyo Laascanood iyo Boosaaso ha u badnaadaan, Garow iyo Hargeysa iyo intaan iskaga dar. Waana deegaanada ugu badan ee laga tahriibo. Weliba annaga Burcadaydu ha ugu sii badnaato, annaga Burcadaydu ha ugu sii badnaato. Maalmaha halka markaan la kaftamayo Istanbul, qofka soo kaa soo horbaxaa ama Muqdisho ka yimi ama Burco ka yimi, moogta labada waxba kama dhexeeya. Waa naadir aan aragto qof magaalo kale ka yimi. Deetana waxaan ku dhahdaa reer Muqdishona tira badnaan bay la socdaan, aniguna socod badnaan baanu la soconnaa. Socod baa annaga waday, ma tira badnin, laakiin Muqdisho tiradaa wadaysa, moogta. Walaalkay, waxaan 100% kugu raacsanahay in marka shaqaalaysiin ay noqoto, xagga shaqaalaysiinta qof dhalinyaro ahoo maxad ka soo baxay oo micyaarkaas, halbeegyadaas iyo miqyaasyadaas muuqaalka ee aad sheegtay ee khamiiskaa iyo intaa garhkaa iyo intaasa la geeyo meelaha shaqada.
Gar iyo calool.
Caloosha iga daayo, la geeyo meelaha shaqada, la geeyo meelaha shaqada. Walaalkayow, qodobkaasi waa qodob 100% aad ku saxsan tahay. Dhalinyaradii cilmigan baratayna aanay meesha saamayn ku lahayn. Maaha iyagoo qura maaha, shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda iyo bangiyada iyagaa gacanta ku haya culimadaas, iyagaa mustambeed waa boardka u fadhiya bangiyada iyo shirkadaha waaweyn, Telesom iyo Somtel iyo dad eegtid cidda ka shaqeynaysa eeg iyo bangiyada kale waaweyn iyo ay meeshaa geeyeen. Saan dhalinyaradii kale iskuullada ka baxaysay, waxaan garanayaa beri Burco jaamacadaha ay ka qalin jebiyeen 1502 arday bay ahayd mise 1602 arday oo labadii arday ay shaqo heleen sanadkii Burco intaa jaamacadu ka qalin jebisay. Ma 19 kiiba ama 20 kiiba ama 21 kii, labadaasaan kala garanay, 19 kii iyo 20 kii mid ahaan buu haban filaya. Mala socota walaalkayow niyo? Markaa walaal mushkiladaasi way jirtaa. Mushkiladda kala jirta waxa weeyaan dowladdii oo aan aynaan dowladdii oo aan waddankanba aad moodid inaan qorshe kala hayn. Doonto dowladdu ha ahaato, ama taayada ha ahaato, ama ta koonfur ha ahaato, ama ta Puntland ha ahaato, waddankanba inaanay qorshe kala ahayn, waddankanba ka talin baad moodaa. Dowladnimadeenu waxay noqotay ideology, idea in la isku eriyado. Koonfur maxaa la isku doorashaa la qabanayo umafooda may la qaban maayo, may wacaynkan, may sidan. Waaqicii ummadda waxaad moodaa inuu si uga maqan yahay saaxaddii dowladda. Annaga xaggeega ilaa hadda Kulmiye iyo Waddani ba sii haystay dadkii u kala ololeynayay, wali wax badan ay soo yar hagaagayaan. Puntland waad ka warhaysa, lagaaga sheekeyn maayo. Waxaad moodaa dowladahan aynu samaysanay inay yihiin dowlado u shaqeeya ideolojiyadda. Waa iga dhanta.
Culimadu kolley War anu culimada, war culimada anigu si guud baan uga hadlay, si specific ugulama hadlin, laakiin waxaan ogahay dhibaatada ay dadka ku wadaan. Anugu horaa idiin sheegay, culimada waxa qeexaa loo baahan yahay. Anu dowladnimadaan taageersanahay, culimadana wanaag iyo khayrba way wadaan, laakiin sharkoodana waa la sheegaya. Niman waa niman ganacsata. Waxa dowladuhu walaal ugu hadda tusaale ahaan Puntland oo kale gacantay ku hayaan, waa been maaha. SSC na SSC Khaatumana inkastoo cusub tahay haddana waa hayaan, gacantay ku hayaan.
War iyagaa leba reer bariga, iyagaa le Burciyo, Lascaanood iyo Boosaaso, saddexa magaalo iyagaa le.
Ma ogtahay? Iyagaa iskale, waa xaqiiqa. Marka anugu waxaan rabaa wiilka yar ee ku dhashay Burco ama Hargeysa ama Laascaanood, intuu ku dhashay, barbaaray, iskuul dhigtay, diin dhigtay. Tusaale ahaan qof kastoo Soomaaliya dugsi qur'aan baa la geeyaa, aqoon baan u leenahay diinta. Waa qof caraba diinta weydiiyo, wallahi ma yaqaanaan. Maalin dheed baa halkaas axaadiis baan ka sheekeynayna, maalin dheed kuwa carab anagoo la joogin maba yaqaaniinba. Waa Suuriyaan, waa Ciraaqiyaan, waa wallay ka tahay, diinta ma yaqaanaan. Axaadiis saa u naqaan uma yaqaanaan, qur'aanka saa u naqaan uma yaqaanaan, diin baa ma bartaan dadkan. Subac tusaale ahaan maalin dheed shiikh baa Soomaaliya wuxuu yidhi subacu waaba xaaraan buu yidhi, waaba khaladba. Mogta Sacuudiga ayaa maanta sheeganaya inuu subac leeyahay. Ereyga subac in Sacuudiga maanta leh anaa iskale. Haddaba subac aynu anagu lahayn, Soomaalidu lahayn. Shiikhaas dhihi maayo subaca Sacuudigu waa khalad dhihi maayo, laakiin subac Soomaali buu yidhi. Anugu Soomaali aan ka hadlaya, mogta. Subac Soomaaliguna waa waxa dadkani beledul xufaad loo dhihi jiray. Meeqa xufaad baa hadda Burco ka soo baxda, Hargeysa ka soo baxda, Laascaanood ka soo baxda, Garowe ka soo baxda, Carsheega koonfurta kaga badan. Tusaale ahaan Burco iyo Hargeysa iyo Laascaanood iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso waxaa ka xifdi badan gobolka yidhahda Koonfur Galbeed ama Bay iyo Bakool, waayo systemkii hore ayay haystaan ee Soomaalidu qur-aankan iyo axaadiista ku xifdin jirtay. Koonfur Galbeed iyo waa Bay iyo Bakool, Koonfur Galbeed iyo Shabeellada Hoose. Sidaa dadka ah walaa anugu waxaan rabaa dadkan diintooda iyo dhaqankooda inaan la bedelin. Hadda Iiraan siyaasadda xoogaa ku darana, dadku siyaasadda jecel yihiin. Aadanoo Iiraan maxaa ka aaminsan tahay? Dad gaalaa ma ka aaminsanaan hadda? Maaha beriga hore shiicadu ma gaalaa ka aaminsan yahay, soo ma?
Dee markii haa Haa, markii marjaca culimmadu diinta inoo sheegeen in nimankaas gaala yihiin bay ahayd, laakiin dib waxaan ka arkay nimankan dee af Carabiga, anigu af Carabigan caadi u bartay, nabadna iyaga laftoodaan dhegeystay culimada kale ee Sheekh Shacraawi iyo nin la yidhahdo Cali Jafar iyo Suufiye iyo rag waaweyn oo kale aan ku xidhmay. Marka hadda wax badan baa iska kii bedelay, laakiin berigii hore haa.
1952dii ahayd markay Afghanistan iyo isdilayeen Maraykanku mise Ruushku.
Ruushku 70-aadkii 80-aadkii meelahaas ayaad ma filay
Haa, aagaas ahayd baa waxa dhacday ayaa horta bilaabatay in shiicada gaalada saa'id loogu sheego. Sababtuna waxay tahay Maraykanka isticmaalayay Sacuudi Carabiya, culimo badanna soo saaray dadka ugu yeera inay jihaadaan, oo Afghanistan baa la aadi jiray, Soomaaliya laga aadi jiray, inagoo dowladda dhexe inoo jirto baa Afghanistan la aadi jiray, laga soo jihaadami jiray oo lala dagaalami jiray Ruushia. Ruushia markii laga adkaadayna waa tii Maraykanku qirtay uu yiri wahaabiyada annaga asaasnay, mogta systemkaas.
way jirtaa.
Laakiin markii ma garanaysaa ilaa iyo hadda 2016kii waxaan xasuustaa Iiraan intay soo istaagaan ay xirtaan xajka bay dhahaan Ilaahay oo markhaati ka aho ina loo diiday, waa loo diidi jiray 2016kii. Xataa Soomaaliya waa laga cayriyay safaaradooda, waayo reer Ahlu Sacuud ayaa waxay sameynayeen inay marba meeshay rabaan xagga diinta ugu dhigaan dadka si ideologigooda siyaasadeed u guuleysto. Waxay yidhaahdeen oo kale Iiraan waa gaalo, shiicadu waa gaalo, dhulkaa lala galay nimankaas. Hadda maalin muuqaalo waxaa arkaya dadku Aayatullah Cali Khamaley oo faatixada akhrinayo, nebiga ku saliyo calayhi salaatu wasalaam, qur'aan akhrinaya arkeen oo sawti ku dadku waxay ku leeyihiin oo sawti nula kulaha nimanka waa gaalo oo nebiga ma ogolo, nebiga caayaan. Uma dhow dadku badanaa hadday arkayaan moogta. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay shiicada intaynu wax ka sheegno, wahabiyada inaynu soo dhaweysano, inay shiica inay wahabiyaan way isman yihiin baan aaminsanahay. Haddaad dooda khalad u arka, laakiin waxaan aaminsanahay intaad shiica intaad wahaabiye haysato shiica waxba ha ka sheegin. Sacuudigu marka hadda waxaa keenay adduunku waa isbedelay, waa taa maanta la duqaynayo Iiraan. Maanta way waddan xoog weyn bay noqotay oo quwad leh. Waxay sameeyeen haddii Ilaahay ebinkasi leeyahay inay Arrinkii bedelaan, maadaama Maraykanku uusan ku filnayn inuu difaaco oo ka difaaca Iiraan, way bedeleen. Maanta xarabkaa looga duceeyaa moogta, oo la dhahaa: "Ilaahay oo muslimiinta walaalaheena Iiraan u naxariiso, u gargaar oo ugu gargaar Yuhuudda."
Jamhuuriyadda Islaamiya Iiraaniya.
Jamhuuriyadda Islaamiya Iiraaniya la dhahaa. Awal horena maxaa la dhahaa? Wadankii gaalada. Marka qaabka marba naloo isticmaalayo, maskaxdayda dhan dadka lagu ciyaarayo, macquul ma aha. Anigu weligay Iiraan waa gaala ma dhihin, dhihina maayo. Qof laa ilaha illa Maxamad rasuul ma dhahayo waa gaal. Aanu ka gudubno, aadanu. Marka tahriibku waa wax kasoo bilaabanaya guryaheenu kasoo toosnay. Wallahi been kuu sheegi maayo, guryaha aynu kasoo toosno ka bilaabanaya. Asaagaa ka har baa lagu leeyahay, aadanow. Soo mararka qaar haddii waalidka ay kugu xanaaqaan, asaagaa ka har, asaagaa maanta Yurub buu joogaa, Maraykan buu joogaa, reerku biilaya lagu leeyahay. Marka asaagaa ka har ugu dha, maxaad samaynaysaa? Badda gal baa dhacaysa, sooma? Marka guryaheena kasoo bilaabataa bahashu. Marka aadanow, horta waa saas, anigu dheeraaday. Dhalinyaradii baan rabaa inaan soo qabto, labadii wiil.
Intaadan dhalinyarada inoo soo qaban, walaalkii Jubbow, aan halka hal qodob kugu sii dara niyo howe. Waxyaabaha sababaya niyow, horta waa kula qabaa fikirka. Anigu manhajka wahaabiga la yihahdo waa ixtiraamaa, waana ka dambeeya manhajka. Manhajka laftarkiisa ma haysto. Si kastoo bugaag badan oo aan akhriyay ay fara ugu godayaan oo berigii khilaaf Cusmaani, weliba anigu xagga Cusmaani ka aan ahay, anu xagga Cusmaaniyaddan u janjeedhaayo suufinimada, haddana manhajka anigu waan ixtiraamaa. Manhajka ka manhaj ahaantiisana uma haysto, laakiin aaliyad iyo farsamada wax u wadaan baan anigu aad uga soo horjeeda, hanaankii wax u wadaan. Iminka masalan waxa ninka la yidhaahdo ina Salmaan iyo nimankaas Sacuudiga waxaa hubaalay inay diinta danahooda shakhsiga u adeegsadaan. Qoyska boqortooyadu inay diinta danahooda u adeegsadaan, kaas waa qodob hubaala, oo raggii caadiga ahaa ee wahaabiyadii saxda ahayd ee diinta ku dheganadee, xataa manhajkoodu si kastuu u adeeg yahay ama farsamadooda aan u diidanahay qaybo ka mid a, haddana sida saxda ah u haystay, Ilaahay ku caabudayay, maanta xabsiyey ka buuxana waynu naqaanaa dee. Intii joogtaa waa intii wixii ku jirtay ina Salmaan. Mayla socotaa, walaalkeedu? Way ka faa'iidaystaan. Innaga Soomaali ahaan dhibaatadeenna waa maxay? Sacuudiga nagaga xidhanay. Innagu diinteenni baynu Sacuudiga marti uga nahay, oo sida baynu ugaga nahay? Dhaxalkii diimeed ee Soomaalidu meesha wuu ka baxay. Iminka masalan laga yaaba dhalinyaradan TikToka ku caqliyeysatay ee aan may maqlaysaan? Jubbo, ma lay maqlayaa talow?
Waa ku maqlayaa.
Ha, dhalinyaradan aanan TikToka ku caqliyeysatay ee aan malcaamadihii miyigii iyo looxii iyo weli soo arag iyo nimankii suufiyada ahaa, laga yaaba inaanay xog ka haynin. War culimadeennii hore ee Soomaaliyeed waxay gaadheen heer si ay dadkan iyaga ujeedkeenu waa maxay? Ma inaynu diinteenna faahno ku dhaqanaaba, mise waa inaynu af Carabi baranno? Ujeedka bayska waa inaynu diinteenna baranno ku dhaqanno. Si ay ujeedkaa uga dhabeeyaan iyo qaayadaas, culimadeennii hore Soomaaliyeed waxay gaadheen af Carabiga laftarkiisa isagoo luuqada inay soomaaliyeeyaan. Luuqadda laftarkeedii bay Soomaaliya waa luuqadda luuqadeeyey. Dabeetana alif ba ta sa marka la dhigayo, alif wax male, ba hoos ku halle, ta kor ku laba le, sa kor ku saddex le, jiim hoos ku halle, xa wax male baana loogu dhigay. Malcaamadeedii gowlaale ku taalay looxaanu ku dhigan jirnay. Higaada marka la gaadho afadxaa iksraa'i udumaawo asna halka la dhigayo, alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday baana loogu meeday. Maanta higaadii Soomaaliga ahayd meeday? Iska daa higaadii, subciskii baa maanta la haystaa Soomaaliga. Subciskii, walaalkayow, subciskii Soomaaliga wataa la haystaa darkiisa. Nimankan Marokaanta Maqribiyiinta ah ee Marokiya xaggani xataa waxay leeyihiin qaab ay Qur-aanka u akhriyaan si ay Qur-aanka u xifdiyaan. Qaab man lam yataqana bilqur'aan falaysa mina aad moodid inay raacayaan bay leeyihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim, Yaasiin walqur'aan xakiim, saa la wada qaadaya, meel dhexe lagala wada bilaabaya, meela socotaa ayay leeyihiin. Subciskeeni baa lagu leeyahay, subciskeeni meesha waa inuu ka baxaayo, maaha subcis caadiya maaha. Iska daa higaadiini Soomaaliyeysnay. Dabeetana walaalkii markii wax diinteennan maanta aynu haysano, hanaankii maanta aynu diinta u haysano, waxaa ka dhex maqan cunsurkii Soomaalinimada ahaa. Qaybtii Soomaalinimadii baa ka maqan, higaadii Soomaaliyeysnayd baa ka maqan, barashadii Qur-aanka Soomaaliyeysnayd baa ka maqan. Dabeetana waxaynu marti uga nahay Carab iyo ninka la yidhahdo ilma Aali Sacuud baynu Carab uga nahay. Taasina waa mushkilad kale oo xaggii diinteenna inaga haysata, waa mushkilad kale oo xaggii diinteenna inaga haysata. Dabeetana Sacuudigu nimankan maanta u joogay ee Sudaysi ugu weyn yahay, ee Sheekh Xasan xataa uu ka hadlay, Sheekh Xasan baa xataa ka hadlay, maahan una Sudaysi maagayo, Sheekh Xasan aad garaysa siduu u adeegaya wahaabiga u yahay baa xataa mawduuca ka hadlay. Ay raggaas u adeegayaan ayaynu inaguna diinteenni u daba fadhinaa iyaga oo aynu marti uga nahay. Teeni Soomaaliyeedna shirki wax ali wax culimaanka ku qoranna dhallinyaradeenu maanta mushrikiin bay u yaqaanaan, Ilaahay khayrkii caabudi jiray. Markaan iyo halkaasna walaalkii dhibaato kaloo quus kala inagaga furan, fahan la'aan diinteena inaga haysata inagaga furan. Si guud ahaaneed marka laga eego qaababka guryaheena Soomaaliyeed looga dhaqmo, marka la eego manhajkeena waxbarasho, Allahuma salli calaa Maxamed, ee manhajkeena waxbarasho ee iskuulka marka la eego, manhajkeena waxbarasho ee maxadka marka la eego, qaab nololeedka mujtamaca Soomaaliga marka la eego, waxbarashada asal ahaan inaan lay barin xataa inaan ku shaqeeyo, intaasoo dhan marka laysku wada daro, dhalinyaradu quus bay joogtaa. Quustuna waa ta sababaysa tahriibta. Qabyaaladda iyo waxyaabaha kale la sheegsheego anigu uma arko inay tahriibta sababto. Qabyaaladii waa waxyaabaha lagu maraateeye aan sida saxda uga tarjumaynin sababaha tahriibka keensanaya. Laakiin sababta koowaad tahriibka keensanaysaa waa quus. Gaajana ma aha, qofkii yara wuxuu cuno uu waayayo, dee darbijiifkuba waa nool yahay. Mana aha nacayb cidu hayana ma aha. Amnigana dee deegaano kooban baa waddankeena maanta bilaa amniya, oo xataa Muqdisho imika amnigeedu waa alxamdulilah wuu fiican yahay. Dhalinyaradu waxay la cararayaan waa quus ay mustaqbalka soo socda ka qabaan. War dowladaheena dhan baan 2030-ka qorshe ka lahayn. Qofka dhalinyarada haystee buu isugu hadlayn karaya markaa deegaan noocaas uu doonayo inuu carruur ugu dhalo? Hadduu berri guursado, xaaskiisu ay wallacdo, waa uguba markay wallacday caguhu bararaan ay xanuunsato, dhakhtar uu kula hirta ma hayo. Haddii gabadhiisu ay iminka dhibaatooyinka waddanka ka jira mataqaanaa, Jubbow, markay gabadhu ay foolanaysa sidaa fooshu ay u qabatay dhakhtarka aad geyso, saa iyadoo loo karkaraya lagu odhanaya saacad gudaheed haddii lagu qori waayo way isku dhimanaysaa. Adoo kabashkabashla baa 500 dhulka lagaaga dhufanaya, gabadhaan qaliin baanu hayn. Bilaa calayk walaalkayow, hooyooyinkeen xilligayna dhalayeen, xilligii barbarkii qaxiya balanbalkee ahaydeen inta.